Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, ka eeg tafsiirka, waxaad ka eegtaa Suuratu Ghaafir, Ibnu Kathiirka ka eeg. Cumar bnu Khadaab waxaa zamankiisii jirayey nin maaragtaane bariida. Bariid waa dadkii risaaladaha loo soo dhiibi jiray. Dowladdii islaamku markay gaadhay Ciraaq iyo Shaam, madaxda ayaa warqadahay u soo dhiibi jireen, markaasay Cumar bay u keeni jireen. Cumar baa ninkiibuu waayey Cumar. Marka rag Kuufa ka yimide buu waraysta, uu ku yidhi: "War ninkii hebel hebel ahaa ee berigaa iyo berigaa warqadaha ii keeni jiray, in doora maan arkine, mee?" Markaasaa la: "Yaa amiira almu'miniin, ninkii hee u simbiriiraxdo, wuxuu noqday shaarib alkhamri, salaadii buu ka tegey, caasi buu noqday, deednamaba tukadaba, khalaas." Markaasuu Cumar madaxa sidaa u ruxay. Ma ninkii anigay iman jiray ee waxaasoo tacaba diinta geliyey ayaa leedihiin u noqday oo khamrigii iyo balwaddii iyo gaalnimadiiba ku noqday baad ileedihiin? Ma dhici karaysa buu yidhi, ma aqbalayno. Warqadda risaaladaa baan u qoraya, iga gaadhsiiye buu yidhi. Risaalad iga gaadhsiiye oo dhahada Cumar baana kaa weydiiyey, uuna ku soo salaamayey, warqaddaana uu kuu soo diray. Weliba markaad u tegaysaan buu ka yidhi, haddaad saddex tihiin iyo afar tihiinba, intaanad u teginee isaga aanad ziyaaran, Ilaahay barya buu, Ilaahay baryo, gacmaha Ilaahay u taaga in Ilaahay qalbigiisa uu soo hadeeyo, soo celiyo. Aayadee loo qoray ma taqaanaan? Ghaafir aldanbi wa qaabil altawbi shadiid alciqaabi di tawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. Aayaddaasaa loo qoray. Deedna markaasay u geeyeenee ku yidhaahdeen: "War Cumar amiir almu'miniin baana kaa weydiiyey." Wuxuu yidhi: "Ma Cumar oo adduunyada kale barhkeed xakuma ayaa aniga itabo i xasuustay?" Markaasaa lagu yidhi: "Haa, weliba warqaddana uu kuu soo diray uuna ku soo salaamayey." Markaasuu warqaddii akhriyey, markaasuu ku celceliyey: Ghaafir aldanbi wa qaabil altawbi shadiid alciqaabi di tawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. Warqaddii buu qaato, halkaa buu gashaday, halkii buu ka sarakaco, salaad raggii buu maskiidka u raacay. Fataaba tawbatan nasuuxan baa la yidhi. Ninkii towbatan nasuuxa ayuu soo toobad keenay. Markaasaa Cumar ma iloobin, Bariid raggii dambe u yimide buu ku yidhi: "Maa facala arajul? War ninkii aan warqadda u soo diray ma gaadhay?" "Waan gaadhsiinay, uu toobad keenay, toobaddiisi way wanaagsanaatay, waa min cumaar ilmasaajid maanta ninkii." Markaasuu yidhi: "Sidaa yeela," buu yidhi. "Sidaa haddaad aragtaan muslim simbiriiraxday oo shaydaanku inaga qaatay, ha ka hadhinee ziyaarta," buu yidhi. "Qalbigiisana Ilaahay baa hayee, intaanad u teginna Ilaahay baryo, u duceeya," buu yidhi. Qaaruun buu Nebi Muuse u tegay calayhi salaam. Waxa uu ku yidhi: "Wabtagii fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayka walaa tabqi alfasaada fi lard." Halkaasuu markaa Nebi Muuse calayhi salaam ayuu mariyey markuu la hadlaayay Qaaruun. Qaaruun ayuu ahaa basharka adduunyada soo maray ninka ugu dhaqaalo badan buu ahaa. Lama sheegin khasaa'intiisiiya, waxaa la sheegay furayaasha khasaa'inta ay wax ugu jiraan lagu furaayo ayaa Ilaahay yidhi ciidan dhan baa xambaari jira oo qaadi jiray baa Ilaahay yidhi. Kaasaa Nebi Muuse Ilaahay u diroo lagu yidhi: "War nicmadan adduunyadan iyo barwaaqadan aad haysato daartaada aakhirada uga faa'iidaysa," baa lagu yidhi. Nasiibka adduunyada aad ku leedahayna tan adduunye maaha, adduunye waa lagu siiye, waad haysataa. Camalkaagii aakhiradaada wax ku tarayey weeyaan nasiibka adduunyada aad ku leedahee, camalkaaga aakhirada ku anfacayana ka qaada baa lagu yidhi meeshan. Nicmadan aad haysatidna, xoolahan iyo caqligan iyo ciidankan iyo caafimaadkan iyo barwaaqadan, aakhiradaada ku camiro. Waxa laguu siiyey daruuradana ka isticmaal, wixii daruurada dheer ee dheeraad ku ana waxaa lagaa doonayaa meesha Ilaah iyo rasuulkiisu ay rabaan inaad ku bixisid, inaad ku bixiso lagaaga fadhiyaa baa lagu yidhi. Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, oqoon aan leehay baan maaragtaane xoolahan ku keenay buu yidhi. Maxaa ka dambeeyey? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Isaga iyo xoolihiisii iyo daartii uu deganaaba iyo qasrigiisiiba dhulkaan la goynay baa Ilaahay yidhi. Cali ibnu Abi Taalib baa nin yahuudiya beertiisii u dhaaminayey, nin xooggan uu ahaa oo dhallinyaro ah. Marka ninka yahuudigii baa arkay ninkan inuu nin asxaabtii Nebi Maxamed waana ka mid, waana nebigayna adeerkii ruma calayhi salaatu wasalaam, waa zawju Faatimata radia allahu canha.
Markaasuu yidhi, ujradii aan ku siinayay baan kuu kordhiniyey. Nin aamina oo xooga oo dhallinyaro ayaa tahee, shaqayso buu ka yidhi, saacado dheeraada overtime shaqayso. Markaasuu ka yidhi, may, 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 intaan maanta anigu aan cunayey, ilmahaygu ila cunayeen, xaaskayguna ila cunaysay, waan haysannaa, arsaaqadda berri berri bay ila socotaa buu ku yidhi. Saacatan wa saaca. Xantala radia allaahu canhu ayaa la kulmay Abibakrin Isidiiq. Saxaabadu way iswaraysanayeen. Markaa buu yaa Xantala, seed ku waa bariisatay? Markaasuu ihi, nifaaq baan ka baqayaa, nifaaq. Nin raggii kutaab alwaxyi ka mid ahaa, marka nebigeenna calayhi salatu salaam waxyigu uu ku soo dego, dhowrkiinina nebiga hor fadhiisanaysa waxyiga qoraysay buu ka mid ahaa. Ninka waxyigii dhannaa lagu aaminay ayaa ka baqaaya oo kale munaafiq oo ka baqaaya oo kule Abubakar, munaafiq baan ahay, iga dheerow, nifaaq baan ka baqaya. Markaasuu Abubakar afka qabsaday, war maxaad leedahay? Markaasuu yidhi, waa runtay buu yidhi. Markii masaajidka aan joogno ee nebiga calayhi salaatu wasalaam aan la joogno, ee nebigu jannada iyo naarta uu nagala mudaakaroonayo, ee nebigu aakhirada uu nooga sheekaynayo, waxaad mooddaa jannada iyo naarta inaan indhaha ku arkayno. Markaan baahidii baylahdii adduunyada iyo awlaaddiiyo dumarka xaggooda aanu kacnana, wixii haddeer maskiidka aan ku xasuusanayn waan ilownaa buu ka yidhi. Xaalad kaleaan galaa buu yidhi markaan dibadda u baxo. Abubakar Sidiiq baa ku yidhi, innaa lanalqa maa talqa, arrinkaa aad la kulanto annagana wuuna haystaa, bal nebiga inoo gee. Markaasay nebigeenna u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, arrinkiibay nebiga u sheegeen. Markaa buu nebigu ku yidhi, waa runtiin, aniga markaad ila joogtaan iimaankiinna iyo yaqiintiinnu haddii mar walba halkaa ay ku joogi lahayd, malaa'igta iyo ininka kashfiga daaha inii dhexeeya intoo la qaado ayaa jidadka aad maraysaa bay malaa'igtu inagu salaami lahayd, gogasha dusheedana malaa'igta inagu gacan qaadi lahayd buu rasuulku ku yidhi. Undur keen hadduu iimaankiinu xalaqadayda markaad fadhidaan, markuu rasuulku inii bayaaminayo janno naar inagala hadlaayo, ma sahlana Nebi Maxamed oo wacdigiisa kuu jeedinaya. Halka iimaankiinu markaa uu gaaraayo, hadduu iimaankiinu mar walba halkaa ku joogi lahaa, waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta iyo ininka xijaabka inii dhexeeya waaba la qaadi lahaa buu ku yidhi. Oo maxaa dhici lahay? Jidadka aad maraysaan bay nagu salaami lahaayeen, gogasha dusheedana way nagu gacan qaadi lahaayeen. Laakiin saacatan wa saaca yaa Xantala, malaa'igta sifadoodu waa cibaado, waa cubuudiyad. Ama inagu bini aadam baa tihiin, xaajaad baad leedihiin oo daruuriyaad baad leedihiin. Markaad ani ila joogtaana iimaankiina uu biirayaa weeyaan, xaajaadkii bashariga markaad tegaysaana iimaankii uu naaqusmayaa bay ka dhigan tahay. Imaam Maalik, Maalik binu Dinaar raxmatullaahi calayhi, ayaa wuxuu arkay nin sakhraansan, waa muslim sakhraansan, laakiin khamraddii baa ka siinaysa Allah, Allah, Allah. Sheekhii markaa uu dhaafi waayey, wuxuu yidhi, war afkan ismullahi alacdam, ismu daat, magac Ilaahay weynaa uu ka soo baxayo, sidan bal ha ku dhaafine, bal cimaamadaadan iska qaado, dhareerkan iyo khamriga ka bii buu is yidhi. Markaasuu leeyahay, sheekh, sakhraan baan ahay, iga dheerow, sakhraan baan ahay, iska kayda, waa sakraansanahay, idda maya u kaadi buhi. Uu ka masaxay, uu iskaga tegey. Habeenkii sheekhii maskiidka markuu galay buu fadhiisan waayey. Ilaahay buu baryey, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Qalbigiisa adahaya soo hele. Habeenkii markuu seexdaa lagu yidhi, sidaad magaca yaga aad u weynaysay eed afkiisii khamriga iyo dhareerka aad uga biisay, ayaan isagana qalbigiisii khamri dambe ka biinay baa Ilaahay yidhi, waana soo hadaynay. Deedna markii dambena maskiidkuuba ku arkay ninkii taalib alcilmi buu noqday, caalim min culamaa alislaam buu ka mid noqday ninkii.
Yidhi, khaabuu wa khasiruu, man hum yaa rasuula Allah? Way hoogeen wayna khasaareen, kuwaasi ayay yihiin, Nebi Allow noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi, almannaan, waa ka dadka u gallad sheegta buu rasuulku yidhi. Gallad sheegte, qofka mar walba dadka yidhahda, waxaasaan kuu sameeyey anigu, waxaabaan kuu qabtay, anaa magaalada ku soo geliyey, mid sidaa ku lahaa, mid kale mid buu ku lahaa, anaa qof ka dhigay kan maad arki buu yidhi, dadka anaa qof ka dhigay buu yidhi. Oo marka hore ma dameer buu amsa daayeer? Yani kalaam hadal yar oo basiida qofka si dhib yar uga soo baxaya, khatarna uu ku galaya qofka.
Anaa sameeyey iyo anaa wax kaa dhigay iyo anaa dadka kugu daray iyo haddaan anu jirin maba jirteen iyo may. Waa inaad ahaataa marka ugu horraysaba haddaad ummadda wax u qabanaysa, Ilahay darti wax ugu qabo. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Ikhlaasku waa cajiib, Allah ina siiya ikhlaaska. Man camila camalan ashraka maci gayrii taraktuhu wa shirkahu, xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa. Man camila camalan, qofka camal sameeya adduunka dusheeda, camalkaasuu sameeyeyna aniga cid kale igu ladhay baa Ilaahay yidhi, ii shariig yeelay, camalkiisa iyo shirkigiisa qiyaamaha waan uga tagaa baa Ilaahay yidhi. Saddexda qof ee ugu horraysa uu nebigu sheegay sal Allahu alay wasalam ee naarta lagu tuuri doonana waa saddexdee: waa caalim, waa taajir sakhi ahaa, iyo nin mujaahid ahaayoo loo malaynaya inuu diin u dhintay. Saddex camal oo waaweyn bay la imanayaan. Kana waa mujaahid buu ahaa, kana wuxuu ahaa caalim buu ahaa, ummaddu cilmiga berayo qaari buu ahaa, kana wuxuu ahaa maaragtaane sakhi maalqabeen ayuu ahaayo xoolihiis u bixin jiray. Saddexda camal ay la yimaadeen Ilaahay hortii, saddexda camalba waxaa ku ladhnaa maaragtaane shirki baa ku ladhnaa. Deedna markaasa Ilaahay odhanayaa: aduu waad u dhimatay, waad soo dhimatay, laakiin aniga dartay umaad soo dhimane. In lagaa yidhaahda hebel waa nin dagaalyahan ayaad u soo dhimatay, waana lagu yidhi. Adiguna qaari baad ahayd, qur'aan akhris fiican ama waacid ummadda wacdiye ayaad ahayd oo dadku ay hadalkiisa dhegaystaan. Wacdiga markaad jeedinayseed ummadda wax u sheegaysa ama aad wax baraysidna, aniga dartay umaad barayne, hebel waa nin caynkaasoo ummadda wax u sheego, carab fasiixi ayaa ha lagula yidhahdaa islahayd. Kanna waxaa la odhanayaa adiguna nin maalka bixiyaad ahayd oo meel kastoo khayra xoolaha waad ku bixinaysay, hadday masaajid tahay, hadday madaaris tahay, hadday aytaam tahay, laakiin waxaad u bixinaysa waa hebel waa sakhi ha lagu yidhaahdo. Saddexdiinaasi waa laynii yidhi adduunka dusheediiye, agtayda waxaad ku leedihiin waa naara, naarta ku tuura la odhan doonaa. Xadiidka Abaa Hurayra radia allaahu canhu markuu sheegi jiray, uu ooyi jiray, uu kici jiray, uu dhici jiray, waa la kicin jiray, uu ooyi jiray, uu kici jiray. Markay naftu ay ka bixi inay ka baxda halisu gaadho ayuu xadiidka nebiga uu ka maqlay uu sheegi jiray. Lilaahi waa inuu ahaadaa qofka muslimku. Waxaad dadka u qaban Ilaahay dartii ugu qabo. Waa inaad ku doontaa camalkaaga aakhiro, camalkaaga adduunyada ha ku doonin. Cabdulaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh ayaa lagu yidhi: maninnaas, dadi ayay yihiin, noo sheeg. Markaasuu yidhi: alculamaa. Dad haddaad i weydiiseen, dad waxa weeyaan waa culammada, waa dadka Ilaahay cilmigiisa yaqaana, waa dadka Ilaahay yaqaana ee aakhirada yaqaana ee shareecadda Islaamka yaqaana, dadkaasuunbaa dada. Markaasaa lagu yidhi: famanilmuluuk, kuwa haddii aad dad ku sheegtay, haddana boqorraduna ayay yihiin? Markaasaa yuu yidhi: azuhaad, waa dadka zaahidiinta ee adduunyada ka zaahiday ee adduunyada bidhbidhkayga waxa dul yaalla waxba aanan u arkayni. Markaasaa lagu yidhi: ma tawaaduc, tawaaducana bal noo sheeg, tawaaduc muxuu yahay? Markaasaa lagu yidhi: attakaburu cala alaqniyaa, dadka hantiilayaasha oo agtaada aan waxba aanan u ark, waxba adu aad u arkin oo agtaada qiima aanan ku yeelan, taasaa tawaaduc la yidhahdaa buu ku yidhi. Markaasaa lagu yidhi: faman isufahaa, dadka sufahaduna ayay yihiin, maangaabka caqliga aan lahayn? Wuxuu yidhi: alladii ya'kulu diina bidunya, waa qofka magac diineed xambaarsan, laakiin magacaa diineed haddana dadka adduunye kaga doonaya, wejigiisaa diineed adduunyada u isticmaalaya, kaasaa safiiha buu yidhi. Fanuxsin, dadka haddaan wax u qabanayno, haddaan wax u sheegayno, haddaan wax barayno, haddaan ixsaan u samayno, haddaan infaaqinayno, waxay naga noqonaysaa waa Ilaahay dartii. Waxaa kaluu ku yidhi ninkaasi inankiisa markuu la dardaarmayey: dhibaatada dadku ay adiga kugu sameeyaanna ha xasuusan buu ka yidhi. Waxaad noqotaa qof saliimu sadri, qalbi fiican noqo. Qalbigaaga waa inuu ahaadaa nadiif. Muminka qalbigiisu khilli iyo xasad iyo buqdi waa inuu ka ahaadaa saliim. Waa kii nebigu lahaa xadiis fi sunan: nin ahlaljanna inagu soo bixi doona. Nin saxaabada ka mid ah soo galoo soo weysaystay. Saxaabadu ninkii bay fiiriyeen. Haddana maalin labaad buu nebigu yidhi: nin ahlaljanna inoo soo geli doonaa. Isla ninkiibaa soo galay. Haddana maalin saddexaad buu nebigu yidhi: nin ahlujanna inoo soo geli doonaa. Isla ninkiibaa soo galay. Cabdulaahi binu Camar binu Caas radia allaahu canhuma ayaa intuu socday buu ninkii marti u noqday. Wuxuu yidhi: aabbahay baan isa soo diinee, i marti qaad. Markaasuu marti qaaday. Aabbihiina ismay soo diideen, wuxuu rabay keliya inuu arko bal ninkani acmaasha uu ku mutaystay inuu noqdo ahlaljanna, ha soo aragtid buu ku yidhi, ha soo aragtid buu islahaa. Iyaku khayrkay ku kala dayanayeen, khayrkay u kala badinayeen.
Khayrkay iskaga dayanayeen. Innagu laakiin maanta maxaan ku kala dayanaa? Innaga zamankeennan dadkii adduunya u tartamayaan, adduunya u kala badinayaan. Caliy bna Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa lagu yidhi: "Sif lana adunyaa, adduunyada Caliyo bal noo sifee." Markaasuu ku yidhi: "Ma asifuhaa, maxaa niigu safeeyaa? Awaluhaa canaa wa aakhiruhaa fanaa wa xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa cadaab," buu ka yidhi. Maxaan adduunyada ka sheegaa, buu yidhi. Awalkaygu waa canaa, waa tacab, waa daal. Bal dadka maanta adduunyada jooga eega, qof walba waa daallan yahay. Inankii baa daallan, oo aabbihii baa daallan, oo faqiirkii baa daallan, oo maalqabeenkii baa daallan, oo madaxdii baa daallan, oo shacuubtii baa daallan, oo hooyaa daallan, oo inantii baa daallan, oo jaamicigii baa daallan, oo kii maalka haystaa daallan, oo kii faqiirka ahaabaa daallan, kii miiga joogaa daallan, kii diyaaradaha waday baa daallan. Awaluhaa canaa, buuhi Cali bnu Abi Taalib. Adduunyada haddaad i weydiiseen, awalkaygu waa daal, waa tacab, buuhi, waa tacab, waa daal. Maba nasanaysaanba. War ma la nastaa? Ma nasanaysid. Wa aakhiruhaa fanaa. Maxaa ka dambeeya? Dhammaad. Ama adigaa dhiman ama adduunyadaa kaa hor dhaqaaqi. Xalaaluhaa xisaab, teeda xalaal kugu soo gashayna xisaab baa ka dambaysa. Wa xaraamuhaa ciqaab, teeda xaaraan kugu soo gashay, walciyaadu billaahna, waa cuquubo adduunyada dusheedii, aakhira waa lagugu ciqaabi xaaraanteeda. Man istughniya fiiha futin waman iftaqara fiiha xasan, buu yidhi. Adduunka dusheeda ninka Ilaahay hanti uu siiyana, hantidaa uu ku fitnoobi. Xisaab iyo daal iyo rafaad iyo cidhiidhi iyo walwal iyo walbahaar iyo stress iyo walaahow unbuu ku jiri. Ka adduunyada aanan haysana faqiirka noqdayna murug unbuu ku jiri, isaguna murug. Midna xisaabteedii baa dawakhisay, midna walwalkeygii baa hayo, halkeen ka helaada unbuu hayaa. Soo sidaa maaha? Adduunka iskagamay daynayn asxaabta nebigu, aakhiraday u tartamayeen, jannaday u kala badinayeen. Wa fii dalika falyatanaafasihi almutanaafisuun. Maadaamuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu 3 maalmoodoo isku xigta uu yidhi nin ahlaljanna inoo soo geli doonaa, Cabdulaahi bnu Camar wuxuu raadinayaa ninkani wuxuu ku mutaystay jannada. Ma sabab? 3 habeen markuu martuu ahaa, wax acmaaloo ziyaada ah oo inta iyakuba ay qabanayeen dhaafsan markuu ka waayey, ayuu yidhi: "Aabbahayna ismaan soo diidine, 3 maalmood buu nebigu yidhi ahlaljanna inagu soo bixi doonaa, adigaana noo soo galee, camalka aad ahlaljannaha ku noqotay ee maqaamka aad ku mutaysatay baan rabay inaan kaa arkee, wax acmaaloo dheeraadoo annakaadna dheer tahayna ma arka," buu ku yidhi. Salaadiina waa shanta waqti baad tukataa, saacadaha dambena witridaad u kacdaa, habeenkiina cibaado badan kaama muuqato, salaataleylkaagu ma badno, munaajaadkaagu ma badno, qur'aan akhriskaagu ma badno. Markaasuu yidhi: "Huwa maa ra'ayta," buu yidhi, intaa aad khayrka aad idigu intaa aad igu aragtay unba anigu aan sameeyaa, wax kalama sameeye, buu ku yidhi. Markuu ka sii jeestay buu u yeedhay: "Kaalay, mid baa jirtay," buu yidhi, "adiga kaa qarsoon oo aanad ogeyn. Waa maxay? Habeenkii ma seexdo ilaa waxaan seexdaa anoo dadka muslimiinta iska cafiyaan seexdaa," buu yidhi, "qofna caloolxumo calooshaan ugu hayn." Salaamatu sadri. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin cibaadadoodu ma badnayn, salaadooda soonkoogu ma badnayn, laakiin qalbigoogaa fiicnaa iyaka. Salafku waxay odhan jireen Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu, saxaabada rasuulka iyo ummadda Nebi Maxamed soon iyo salaad maaha wuxuu ku dhaafee, bishayin waqara fii qalbihi, nuur qalbigiisa ku dhibcay ayuu Abubakar ummadda ku dhaafay. Quluubtooda ahayd quluub nadiifa. Marka dhibaatada dadku ay kugu sameeyaan ha xasuusan, iska saamax, iska cafi. Ghazawaadkii nebigeenna sal alla alay slam ghaswad ka mid ah ayaa markuu nebigu khanaa'imtii u qaybiyey saxaabada, nin ayaa yidhi markaa qismadan la qaybiyey lagumana cadaalad falin, Ilaahay dartiina loogama jeeda, buu yidhi. Hadalka ayaa lagu leeyahay Nebiyullaahi Moxamed calayh salaatu wasalaam. Malu fiirsada.
Nebiga sicatu sadrihi, qalbigiisa balladhkiisa eeg iyo baaciisa. Cabdulaahi bnu Mascuud radia allahu canhu ayaa hadalkaa maqlay. War maxaa tidhi? Qismadan la qaybiyey, xoolaha sidan loo qaybiyey, lagumana cadaalad falin oo cadaalad laguma qaybin, Ilaahay wejigiisana loogama jeedo buu yidhi. Hadalkaa ka warrama intuu leegyahay dembi. Ibnu Mascuud radia allaahu canhu, wallaahi ma qarinaya, nebigaan u sheegay buu yidhi. Markaa buu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga wejigiisii baa bedilmay. Markaa buu nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: in lam yacdil illaahu warasuuluhu faman yacdilu, buu nebigu yidhi. Ilaahay rasuulku hadday cadaalad iyaku samayni waayaan oo cadaaladdu xaggooga ka imani weydo, ayaa kaloo cadaalad samayn buu rasuulku yidhi. Ereygaa markuu nebigu yidhi ayuu yidhi: walaalkay Muuseba calayhi salaam intaa in ka badan baa la dhibay oo uu sabray buu rasuulku yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allaahi wajiiha. Walaalkay Muuse calayhi salaam intaa in ka badan bay qoomkiisu ay dhibeen, u sabray, aniguna waa sabrayaa buu rasuulku yidhi. Markaas salaamatu sadri labadaa weligaa wuxuu ku yidhi ha xasuusan, labana ha iloobin, Ilaahay ha iloobin, daarta aakhirana ha iloobin buu ka yidhi. Allah wadaar alaakhira. Allah waa kii ku abuuray, ku jirsiiyey. Daarta aakhirana waa daartaan kulligan u wada noqon doono xaggeeda weeyaan. Allah waa kii ku abuuray. Muxuu kuu abuuray? Macrifadiisuu Ilaahay kuu abuurtay, cibaadadiisaa Ilaahay kuu abuurtay. Aakhiraduna waa daartee? Waa daarta addoommaha Ilaahay uu ku sugayo ee addoommaha lagu xisaabi doono weeyaan. Ina yowma alfasli kaana miiqaata yowma yunfakhu fi suuri fata'tuuna afwaaja wafutixat alsamaa'u fakanat abwaaba wasuyirat aljibaalu fakanat saraaba ina jahannama kaanat mirsaada liltaagiina ma'aaba. Ilaahay qur-aanku kaga warramaya uu leeyahay: ina yowma alfasli kaana miiqaata. Maalinta bini aadanka la kulansiin doono ee rabbigooda ay la kulmi doonaan waa maalintee? Waa yowma alfasli, waa maalinta la kala saari doono weeyaan. Kii fiicnaa iyo kii xumaa baa la kala saari, muuminka iyo munaafiqa la kala saari, ahlaljannihi ahlanaarkaa la kala saari, kii wanaagsanaa iyo kii xumaa baa la kala saari yowma alqiyaama. Labadaa weligaa ha iloobin buu ku yidhi. Labadaa weligaa ha iloobin, Allihii ku abuuray ha iloobin, mar walba xasuusnow oo qalbiga Ilaahay ku hay. Haddaad meheradaada joogta, Ilaahay xasuusnow. Haddaad aqalkaaga joogta, Ilaahay xasuusnow. Haddaad maskiidka joogta, Ilaahay xasuusnow. Haddaad cirka joogta, Ilaahay xasuusnow. Haddaad dhulka joogta, Ilaahay xasuusnow. Weligaa Ilaahay ha iloobin, laanna Ilaahay adaa u baahan. Qalbigaaga inuu Ilaahay ka bixin. Ducadii nabigeenna sal alla alay wasalam ugu badnayd uu ku ducaysanayay maxay ahayd? Yaa muqalliba alquluub thabbit qalbi calaa diinik. Quluubtuna waxay ku jirtaa buu nebigu yidhi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala asaabicdiisa laba usbuuc oo ka miday ku jirtaa buu nebigu yidhi. Yuqallibuhaa kayfa yashaa, siduu doonaa Ilaahay u qallibaa, siduu doono yuqallib. Markaa nebigeenna ku ducaysanayoo lahaa: Ilaaha quluubta bini aadanka gagadinayow, qalbigayga Ilaahu daacaddaada ku sug, Ilaahu qalbiga macrifada ii fadhiisi. Falaa nansa, Ilaahay nama iloobin isagoo isaan ku iloobayna inaku kuma iloobayo. Khalaqaka fasawaaka, uu ku abuuray, uu ku jirsiiyey. Asbaqa calayka nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay nicamtiisii waa ka ku hubiyey, teeda muuqatay taanan muuqanba. Amnigii baa Ilaahay ku siiyey. Amniga iyo amnigayna siiyey Ilaahay. Man asbaxa minkum aaminan fii saribihi mucaafan fii jasadihi cindahu quuta yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka waagu ugu bariistay buu nebigu yidhi isagoo nabad qaba iyo jidhkiisii oo bad qaba, quutal yoomkiina maalintaa wuxuu cunayana haysta buu nebigu yidhi, nicmaddii adduunyada taalloo dhan waa la siiyey buu rasuulku yidhi.
Waagii baa kuu baryey, dadkaagii iyo adigii oo nabad qaba. Amnigu waa nicmo Ilaahayna siiye, Ilaahay ku mahdiya. Amniga ha la ilaaliyo. Nicmadda Ilaahay uu bixiyo, nicmadda ugu weyn waa islaamnimada. Nicmadda labaadna culummadu waxay yidhahdeen waa caafimaadka. Nicmad saddexaad haddii la sheegana waa nabadgelyada. Rabbi ijcal hada albalada aaminan. Amnigu waa qaali weeyaan. Ibraahim baa ku ducaystay amniga. Bishu markay belatuu nebigu ku ducaystuu yidhi: Allaahuma ahillu bilyumni waliimaan wasalaamati walislaam, Rabbii warabuka Allah, allahuma ahillu calayna bilyumni waliimaan. Bishii baa belanaysa, waxaa sunna inaad ku ducaysatid bishaas inay barako kuula dhalato, barako iyo nabadgelyo, inay amni la dhalato, inay arsaaqad baraka kuula dhalato, in islaamnimada Ilaahay kugu sugo, in nabadqabna Ilaahay ku siiyo. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxau ku ducaysanayey laba shay buu inamadiisa ugu duceeyey markuu beytka Ilaahay ugu ducaynayey. Labadaa maxay ahayd? In Ilaahay durriyaddiisa shirkiga Ilaahay uu ka ilaaliyo, amnina Ilaahay uu siiyo. Waa tawxiidkii wuxuu israaciyey iyo nabadgelyadii. Waayo haddaan nabad la haysan, sidan masaajidda loo camiri maayo, sidan loo soo shaqo tegi maayo. Marka amniga Ilaahay baa haya, caafimaadka Ilaahay baa haya, arsaaqadda Ilaahay baa haya. Waxaad adigu haysata Ilaahay baa ku siiyey, waxa kaa maqanna Ilaahay unbaa ku haya. Fanas'al min Allah, Ilaahay wax walba han weydiisanno. Ilaahay waa xayiy xishood badane. Addoonka hadduu gacmaha kor u qaado yidhahdo Ilaah waxaa isii, inuu faramadhni Ilaahay ku soo cesho waa ka xishoodaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Falaa nansa. Dad badan maanta Ilaahay way iloobeen. Qaar zamankay raaceen zamanka, qaar maaddadii baa qaadatay, qaar shahawaadkii baa qaatay. Yaa ka soo ridi markaa? Yaa u nasteexayn? Yaa u damqan? Ilaahay mar walba xasuusnow, dadkan Ilaahay xasuusi. Aakhirada xasuusnow, dadka aakhirada ugu yeedh mar walba. Labada qalbigeenna hadday ku weynaato, macsiyaddu way yaraanoo taacadda ayaa badan. Qofku hadduu mar walba Ilaahay xasuusan yahay, uu aakhirada xasuusan yahay, bay culimmadu yidhaahdeen saddex sifa Ilaahay siiyaa. Tacjiil atawba, qofka mar walba Ilaahay xasuusan, inuu dhimanayana xasuusan baa la yidhi, qofkaasi toobadda waa u degdegaa, toobadda dib u dhigi maayo, wuu degdegi. Sifada labaada Ilaahay uu siiyey mataqaanaa qofkaas? Qanaacatun fi lqalbi. Arsaaqadda iyo adduunyadana inta Ilaahay uu qadaray ayuu qofkaasi raalli ku noqdaa. Ta saddexaadna baa la yidhi hee, annashaatu fi alcibaada. Daacadda Ilaahay buu qofkaasi u jajabnaanayaa. Inaad salaaddu kuu dhib yaraato, oo soonku kuu dhib yaraado, oo qur'aan akhrisku kuu dhib yaraado, oo fadhigii miskiidku kuu macaanaado, oo diinta barashadeedu kuu dhib yaraato, oo camalfalka diintu kuu macaanaato, waxaa keenaya waa haddii qalbigaaga mar walba Ilaahay aad ku haysid, aakhiraduna ay ku hor taallo. Labadaasi hadday qalbigeenna ay ku yaraatana, laba saddex cuquubo qofka ku dhacda, saddex cuquubo. Cuquubada koowaad waxa weeyaan baa la yidhi, toobaddu ayuu dib u dhigtaa, horey u toobad keeni maayo, ila waad dhimanaysaa isma leh. Muxuu isleeyahay? Waad noolaanaysaa buu isleeyahay. Qanaaco ma yeelanayo, qalbigiisu qanaaco ma yeelanayo. Waxa adduunka maal yaallo oo dhan siduu ku heli lahaa ayuu habeen iyo maalin ka shaqayn, mana helayo. Halka ka qalbigiisa aakhiradu ku weyn tahay, cibaadada iyo taacaddu u dhib yaraanaysana, kana waxaa ku dhacaysa alkasalu fi alcibaada, cibaadadii Ilaahay baa ku noqonaysa culays.
Miqdaad saxaabiga la odhan jiray radia allaahu canhu ayaa habeenkii markuu jiifsanayo waxaa la yidhi uu galgalan jiray, saasuu u galgalan jiray sida dheriga marka biyaha la saaro ee dabku ku ziyaaday biyuhu karsamaan, siday biyuhu ay isku labaagediyaan ayuu habeenkii u galgalan jiray sidaas. Markaabay xaaskiisu ku odhan jirtay, maxaad la galgalanaysaa, maad seexatidaa? Markaa buu ku odhan jiray, cabsida aan naarta aan ka qabo ayaa habeenkii hurdada iga qaaday buu odhan jiray. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa kuwii saxaabadu ku yidhi, shibta nebi allow, cirradii baa kugu badatay baryahani, maxaa jira? Markaa buu nebigu yidhi, shayabatnii Huudu wa akhawaatuhaa, suuratu Huud iyo walaalaheed baa cirrada iga soo saaray buu rasuulku yidhi. Suuratu Huud wa akhawaatuhaa, cama yatasaa'aluun, ida ashamsu kuwirat, ida asamaa'u infatarat, ida asamaa'u inshaqat. Suuradaha qiyaamaha ka warramaya ayaa Nebi Maxamed cirrada ka soo saaray. Suuratu Huud markii la baadhayna, aayadda Nebi Maxamed cirrada ka soo saartay waxay culammadu ku sheegeen, fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka. Fastaqim kamaa umirta, waxaad ku toosnaataa sidii Ilaahay uu ku amray adiga, haweecweecan. Istiqaamada markay culammadu ka hadleen waxay yidhaahdeen waa laba buurood oo af fiiqan dushooda u la dhigay oo la yidhi qof bini aadana halkaa dulmar, siduu u soconayaa? Siduu u socon? Degdeg u socon maayo, cabsi buu ku maraya halkaa, cabsi. Fastaqim kamaa umirta, sidii lagu amray ku toosnow. Xaqa Ilaahay ilaali, xuquuqda bini aadamku kuu leeyihiin ilaali. Maalinka qiyaamaha waxaad timaadaa adoo bini aadan waxba kugu sheeganayn. Aakhire haddaad timaadda adoo wax lagu haysto, waa kii nebigu lahaa, atadruuna man ilmuflis, qofka caydha miyaa taqaanaan? Saxaabadu waxay yidhahdeen, caydh waxaan u naqaanaa annaku qofka diinaar iyo dirham iyo mataac waxba aanan haysan. Markaa buu nebigu yidhi, qofka caydhu waa kee? Waa banka qiyaamuu la iman doonaa salaad iyo soon iyo zake iyo xaj buu la iman doonaa, laakiin dad fara badan baa halkaa hor joogsan doona. Dadkaasi isagay wax ku sheeganayaan. Mid waxa uu leeyahay, aniga ninkani waa i dilay. Mid wuxuu leeyahay, aniga waxaan ahayn buu igu sheegay. Mid waxa uu leeyahay, xoolahaygii buu iga dhacay. Mid wuxuu leeyahay, dhiig buu iga daadiyey. Markaasaa la odhanayaa, wax alli waxuu ajar iyo khayr soo shaqaystay ka soo qaado, ayaka siiyo, janno ku geliya. Markaabaa la odhanayaa, weliba dad kalaa hadhay oo addoonka maaragtaana ku sheeganaya xaq. Markaasaa Ilaahay odhan doonaa, dunuubta iyaku ay soo shaqaysteen ka soo qaadoo isaga madaxa u saara, dadna naarta ku tuura. Walciyaadu billaah. Muflis qofka caydhu waa kaas, khayrkuu soo shaqaystayna dad kale ayaa jannada ku aadoo jannada ku galay. Dembi dad kale ay soo shaqaysteenna isaga ayaa intoo madaxa loo saaray naarta lagu tuuray. Marka istiqaamadu waa maxay, walaalayaal? Waa inaad ku xisaabtantaa mar walba adduunyada waxaad ka baxdaa adoo aan waxba lagugu sheegan. Wayna adag tahay ma arrinkaasi, laakiin waa inaan toobad keenaa mar walba. Natuub, toobadda inoo furan, waana Ilaahay u soo noqonnaa. Daaru dunyaan joognaa maanta, fursad baan haysanaa innagu. Dadkii adduunyada ka baxay fursaday ku soo noqdaan ma haystaan, way socdeen. Marka qalbigaaga mar walba Ilaahay ha ku weynaado. Allah haddii cadamatullaahi qalbiga ay degta bay culimmadu leeyihiin, biqadri khawfaka min Allah yakhaafu alkhalqu, yahaabu alkhalqu minka, wa biqadri xubuka lilaahi caza wajalla yuxibuka alkhalqu. Hadba intaad Ilaahay adigu aad ka cabsootid ayaa makhluuqun adiga kaa haybisanayaan. Hadba intaad adigu Ilaahay aad jeclaatid ayaa makhluuquna ku jeclaanayaan. Hadba intaad Ilaahay ka cabsootid. Kun lii kamaa uriidu akunu laka kamaa turiid. Xadiis alquds, Ilaahay baa le, sidaan raba aniga ii yeel, saad rabtana anaa kuu seelay. Sideen rabnaa maanta innaku? Dadkoo dhan maxay rabaan? Cidhiidhiga inay ka baxaan bay rabaan, faqriga inay ka baxaan bay rabaan, dulliga inay ka baxaan bay rabaan.
Masaa'ibta inay ka dhex baxaan bay rabaan, diiqu sadriga inay ka baxaan bay rabaan. Waxaaliya waxa aad kaga bixi lahayd cidhiidhiga adduunyada iyo cidhiidhiga aakhira waa maxay? Xadhigga Ilaahay qabso. Waa tii saxaabigii Rabciy ibnu Caamir uu u sheegay maaragtaane madaxayweyntii reer Furus, Rustum, Allaahu ibtacahanaa ilaykum buu ku yidhi. Rustum qaa'id quwaat aljeysh buu ahaa. Rabciy ibnu Caamir baa u yimid oo loo soo diro, la yidhi orodoo la soo hadal, hadday dagaal rabaanna diyaar baan u nahay, hadday sulxi rabaanna diyaar baan u nahay. Rabciy ibnu Caamir markuu u yimiday wuxuu yidhi, annaku sidaad noo malaynaysaan ma nihin, waxaana dad Ilaahay adduunka u soo saaray baan nahay. Yaana soo saaray? Ilaahay. Linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad, wa min diiqi addunya ilaa sicatiha, wa min jawri aladyaani ilaa cadli alislaam buu ku yidhi. Cajiib. Waxaan adduunyada annaku iskamanu imane, ummad la soo saaray baan nahay oo nebigeedii baa lala soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Sida Nebi Maxamed caalamka loogu soo saaray inuu risaaladda uu gaadhsiiyo, ayaa annagana haddaan nahay asxaabtiisii Ilaahay baa na soo saaray buu ku yidhi. Linukhrija man shaa, si aan uga saarna kii doona cibaadada ay caabudayaan addoommaha sidooda ah, oon u saarna maaragtaana cibaadada Ilaaha waaxidka ah. Waa arrinka maanta muslimiintu ay fahmi laayihiin. Wa min diiqi dunya, ciriiriga adduunyada inaan ka saarna dadka lanoo keenay buu yidhi annaka, oon u saarna ilaa sicatiha, nolosha adduunyada ballaceega iyo balladhkeega. War gaaladu cidhiidhi bay ku nooshaa, cidhiidhi bay ku jiraan. Muslimku markuu diinta dhab u qaatana sica ayuu ku jiraa, sicatan fi risqi wa sicatan fi lmaali buu ku jiraa. Muminku sicuu ku jiraa, sica. Muminku cidhiidhi ma galayo. Nolosha waxaa cidhiidhiga gelinaya waa maxay? Waa macsiyada. Nolosha waxa sicada gelinayana waa taacadda Ilaahay. Saasuu ku yidhi saxaabigaas, cidhiidhiga adduunyada inaan niga saarnaan u imanay annaku, oo nii saarna nolosha adduunyada balladhkeeda iyo waasicnimadeeda. Wa min jawri aladyaan, adyaantan dulmiga iyo beenta iyo shirkiga iyo gaalnimada iyo khiyaanada ku dhisan inaan niga saarno ayaan adduunka u imanay buu yidhi annaku, oo nii saarno xagga cadaaladda Islaamka. Jawri aladyaan, diinaha baatilka ku dhisan, diinaha beenta ku dhisan, diinaha dulmiga ku dhisan, diinaha khiyaanada ku dhisan ayaan u imanay inaan niga saarno, niga dhex saarno oon u saarno dadka maaragtayna diinta cadaaladda ku dhisan ee Islaamka. Marka Rustum bay ugu tahay waxa weeyaan, markaad xaqi Ilaahay aad garatid, ee xuquuqdii bini aadamkana aad iska ilaalisid, ee ixsaan lagaa helo, ee dadka dabeecad wanaagsan aad kula dhaqantid, ee wanaag adigu aad u samaysid, dhibtay kuu geysanayaanna aad iska cafidid, kii ku wanaajiyena wuxuu nebigu yidhi, kii ku xumeeyana wanaaji, kii ku dulmiyana iska cafi buu nebigu yidhi. Ka wixiisa kaa xarimana waxaaga sii, ka maaragtaane xumaan kugu sameeyana adigu wanaag u samee. Diintaas, diinteenna Islaamka, laga bilaabo Ilaahay xuquuqdiisii ilaa khalqiga Ilaahay kugula abuuray ee kula degan xaqoogii diinta kuu sheegaysa haddaad ku dhaqanto, noloshaadii adduunyada waxaad ka samaysatay janno. Jannay adduunyadu kuu noqonaysaa janno. Imaam Ghazaali raxmatullaahi calayhi ayaa odhan jiray, jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Jannada adduunyada, sirta nolosha dadku maanta ayay raadinayaan. Qaar lacag bay ka raadinayaan, qaar oqoon bay ka raadinayaan, qaar aqallay ka raadinayaan, qaar masab bay ka raadinayaan, qaar dhoof bay ka raadinayaan. Sirta nolosha waxay ku sheegeen culammadii rabbaaniyiinta ahayd, jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa. Waa inaad garataa Ilaahay garo. Garashadeed garanaysaa Ilaahay? Garashadii Nebi Maxamed iyo saxaabadu alla ay garteen. Waa inaad garashadaasa ayaa micyaarulmacrifa. Ilaahay macrifadiisa micyaarka la doonay ummaddu inay gaadho waa iimaankii Nebi Maxamed Ilaahay qalbigiisa uu dhigay iyo iimaankii saxaabadu nebiga ay ka qaateen. Taasaa micyaarulmacrifa la yidhaha, micyaaruliimaan. Waalmu'minuuna kullun aamana billaah Wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulih wa qaaluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Inuu saxaabada iimaankoogu halkii la doonayay inuu gaadhay Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Wa alzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Ilaahay qalbigooga wuxuu dhigay kalimatu taqwa. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waa kalimatu tawxiid weeyaan, kalimatu tawxiid. Wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha baa Ilaahay yidhi. Inaan kelmadda iimaaniga ikhlaaska qalbigooga inaan ku galladaysanoon qalbigooga dhignana baa Ilaahay yidhi. Ehel bay u ahaayeenoo xaqna way u lahaayeen, wayna u qalmeen baa Ilaahay yidhi. Waidaa qiila lahum annaasu aaminuu kamaa aamana annaas, ay asxaabu Muxamed sal allahu aleyh wasalam, sida kuwaas Ilaahay u rumeeyeen marka u rumeeye la yidhaahda baa Ilaahay yidhi, sida kuwaas Ilaahay u garteen Ilaahay u garta. Kuwa mithaalka loo soo qaadanaya waa asxaabtii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka xuquuqda Ilaahay nagu leeyahay xaqa ugu horeeya waa maxay? Waa Ilaahay macrifadiisa. Jannada adduunyaduna waa Ilaahay garo, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Oo Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa waa kii ku yidhi markay mu'miniintu ay jannada ay galaan ayaa Ilaahay jalla wacala ku odhan doonaa: turiiduuna shay-an asiidukum, ma rabtaan maaragtaane waxaan jannadan ahayn oo iniga maqan oon iniigu daro? Markaasay mu'miniintii jannada la geliyey odhanayaan: alam tubayid wujuuhana, yaa Rabbi miyaanad wejiyaalkayga noo iftiimin? Wa tunajinaa min annaar, naartaadiina miyaanad naga badbaadin ood naga ilaalin? Wa tudkhilna aljanna, jannadaadiina miyaanadna siinin? Ma wax ka maqan intaas oo ka baxsan oo nicmadan ka weyn baa hadhay? Markaasaa la odhan doonaa haa. Fayakshifu alxijaab, deedna markaasaa Ilaahay kashfiga Ilaahay iska qaadaya xijaabka. Famaa uctuu shay-an axabba ilayhim min annadari ilaa rabbihim buu nebigu yidhi. Ahlaljannaha lama siinin wax xaggooga looga kalgacaylo badan yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala jamaalkiisa iyo kamaalkiisa daawashadiisa. Jannadii dhannayd bay halmaamayaan, jannadii bay iloobayaan, naciimtii jannada ay halmaamayaan marka Ilaahay wejigiisa iyo daatadiisa iyo quruxdiisa iyo kamaalkiisa markay arkaan. Lidaalika culammadii rabbaaniyiintu waxay yidhaahdeen: war adduunyada ninkii janno doonayow waa Ilaahay garo, Ilaahay garo. Garashada Soomaalidu Ilaahay ay taqaano maaha ta la doonayo, waa garashadii saxaabadu ay Ilaahay u yaqaaneen. Soomaaligu Ilaahay waa naqaanaa buu ku odhan, laakiin maskiidka markuu ka baxo waxau doonu iskaga hadlay. Dadkeenna maanta waxaad moodaa maskiidka markay soo galaanna in la yidhahdo muslim baa tahay, dibadda markuu u baxana waxaad mooddaa halkuu kabaha ku gashanayo ayuu diintiisina ku reebaa. War masaajidka markaad soo gasho sidaad Ilaahay ugaga baqayso, eed muslimiinta u salaamayso, eed muslimiinta u ixtiraamayso, ee dadka aad ugu naxariisanayso, ee miskiidka xaqiisa aad u ilaalinaysid, ee laba miskiidka dhexdeeda adduunyo kaga sheekaysan haddaad aragto aad u leedahay war meesha waa miskiida, Ilaahay ka xishooda. Soo ma nidhahda? Mid maskiidka wax ku iibinaya haddii la arkana waxaa leeyahay war meesha waa miskiida, dibadda ula baxa waxaad iibinaysid. Qof baahan haddii maskiidka laga arkana waan u naxariisanaynaa. Diinta masaajidka dhexdeeda aad ku haysatid ayaa la doonayaa inaad dibadda aad ula baxdo. Diinta Ilaahay naga doonayo eed Ilaahay aad ugu nasteexayn, ee Nebi Maxamed aad ugu nasteexayn, ee a'immada muslimiinta ugu nasteexayn waxa weeyaan waa diinta markaad maskiidka soo gasho aad danaynaysid eed jeceshahay, eed qur-aanka akhrisanaysid, eed ducaysanaysid, ee muslimiinta ixtiraamaysid, ee culammada si fiican aad u salaamaysid, ee culammada aad wax ka dhegaysanaysid, ee miskiidka miskiin markaad ku aragtana aad ugu naxariisanaysid, ee miskiidkana dadka aad ku ixtiraamaysid. Diintaasaa la rabaa inaad dibadda ula baxdo. Ma aha sheekada dibadda taalla miskiidka la soo gale, bal waxaa la doonayaa diinta masaajidda inoo taalla inaan dibadda ula baxno, dibadda ku muujinaa laynaga doonayaa. Masaajidka ayaa leh, yaa leh magaaladana hada huwa. Sida aad u leedahay miskiidkan Ilaahay baa leh, markaad iman dhar fiican baad u soo qaadan, waa soo tahaaro qaadan, kabahaaga meel fiican baad dhigan, dadkana waad salaami, si adaab iyo ixtiraam leh maskiidka ku soo gali, waad ducaysanoo baahidaada Ilaahay baad u sheegan. Nin taajira ayaa maskiidka soo galoo ducaysanayey, nin ay qaraabo yihiinoo baahnaa ayaa markaa aqalkiisii buu ku waayey, xafiiskiisiina markuu tagana waa laga celiyaa.
Wuxuu yidhi maskiidkee buu ku tukadaayo? Maskiidka halkaa ku yaallu ku tukadaa baa la yidhi. Masaajidkii buu u dhex fadhiistay. Markaa dee ninkii taajirkii, dad muxsiniina iska jiro, Ilaahay ku xidhan moogtaha, oo Ilaahay cilaaqa la leh, iska alla barya. Markaas kiina albaabkii intuu ka baxay buu dibaddu ku sugayaa, ile dhinacu ka soo galay buu arkaye. Markaasuu wareegaayo, markaasuu arka ninkoo ducaysanaya. Haddana uu yar wareegaayo, ninkoo weli ducaysanayo, salaad sunna intuu tukada iska alla baryaaya. Markuu ka soo baxay buu ku yidhi, baahida adig ku hayseed la alla barya maxay tahay buu ku yidhi. Annakay ahayd buu yidhi inaan meelahan ku baryootanee, adigu waad haysataaye maxaad gacmaha la taagtaagi, maanakaad nagaga dhumanaysaa meesha, soo bax buu yidhi. Yaa Allah, Allah, yaa muslim, taajirku Ilaahay buu u baahan yahay, miskiinkuna Ilaahay buu u baahan yahay, madaxdu Ilaahay bay u baahan yihiin, dhallinyaradu Ilaahay bay u baahan yihiin, shucuubtu Ilaahay bay u baahan tahay. Ilaahay bini aadamku lamxata cayn kama marmi karaan. Ilaahay waan u baahannahay. Lidaalika masaajidka diinta aad ku dhex haysatid ayaa la doonaya inaad dibadda ula baxdid ood garataa sidaad masaajidkan aad ugaga cabsanaysay Ilaahay, eed ugu dhex baryaysay, eed bini aadamka xaqiisana aad iskaga ilaalinaysay, ee sheekada adduunyada aad iskaga ilaalinaysay, ee haddaad aragtay mid telefoonkii masaajidka dhexdeeda ku hadlaya aad u leedahay war meeshu waa maskiida, dibadda ula bax aad u leedahay, ayaa la doonayaa bannaanka markaad u baxdana inaad naftaada sidaa u muraaqabayso oo tidhaahdid Ilaahay baa arkaya, Ilaahay baa maqlaya. Yaa arkaya? Ilaahay. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa allatiifu alkhabiir. Khalqigiisa meel kastay joogaan ka u jeeday arkaya waa Ilaahay. Waxba Ilahay kama qarsoonno. Yaclamu sira wa akhfaa. Waxa laabtaada ku jira waa og yahay. Walaalkay adiga sirta inay dhex martay Ilaahay waa og yahay. Safwaan binu Umaya ayaa Cumayr binu Wahab ninka la odhan jiray, ayagoo markaa labadooduba mushrikiina oo Maka ay joogaan, waa zamankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waqcaddii dagaalkii Beder baa laga soo noqday, 70 gaaladana waa laga laayey, 70 gaalo ana nebigu waa qafaasho, uu xidho, uu qaatay. Labadanna waa qaraabo. Cumayr binu Wahab inankiisii wuxuu ku jiraa 70-ka la xidhay ee Madiine loo qaatay buu ku jiraa. Xilli waqti dahiira ay tahay oo magaalada Maka waa magaalo kulle dadku ay kala seexdeen, ayaa labadoodii baa meel wada fadhiistay, dhagaxa agteeday wada fadhiisteen. Markaasay ka soo qaateen waqcaddii dagaalkii Badar, dhibtii loo geystay iyo jabkii ku dhacay. Marka Cumayr bin Wahab baa yidhi, haddaan maanta anigu aan heli lahaa dhibtaa Maxamed uu noo geystay iyo guusha Maxamed maanta uu naga helay, tu aan u adkaysan karna maahine, sumcaddii Qureysheed buu dilee, haddaan heli lahaa maanta dayn laygu leeyahay cid loo raaco, ubadkaygaa inay iga daycamaan aan ka baqayana cid iga kafaalo qaada haddaan heli lahaa, magaalada Madiina intoon tago xeeladaan ku tagana anu maanta waan haystaayo, inankaygiibaa iga xidhanoon itusa baan odhan lahaaye, Moxamed anigaa soo khaarijin lahaa buu yidhi. Safwaan bin Umaya ayaa ka faa'iidaystoo yidhi, ma samayn kartaa? Haa, waan samayn karaa. Ciyaalkaagana aniga ii keen oo ciyaalkaygay ka mid noqonayaan, daynkan lagugu leeyahayna aniga halay soo raaca buu ka yidhi. Waa labadoodoo keliya. Maka iyo Madiine masaafada u dhaxaysana waad taqaanaan, ilaa 400 kilomitr. Wuu soo socday. Aalaadkan zamankan iminka isku tuurtuurayna, Facebook iyo WhatsApp iyo balaayojin ma jirin zamankaas. Wuu soo socday, Madiinuu soo galay Cumayr bin Wahab isagoo seeftiisii jeeni qaaran. Mar alliya marka Cumar binu Khadaab baa yidhi, ma Cumayr bin Wahab ba ahaa? Shaytaanu min shayaatiini Quraysh weeyaane, seeftiina waa kaa jeeni qaaranee qoorta ku sitee, orduu nebiga ilaaliya buuhi, nebiga noo ag joogo, nebiga ka ilaaliya sal alla alay wasalam. Shar uunbuu u socdaa, khayr uma socdeen. Markaasuu ayaa rasuulka loo sheego, lagu uhi, nebi Allah, Cumayr bin Wahab baa soo galay magaalada. Soo saamahan Cumayr. Markaa buu nebigu yidhi, ii soo geliya.
Baa loo soo geliyey. Maxaad u timiday buu ka yidhi. Waxaan u imiday inankaygii oo asiir oo gacantiinna ku jiro, ininka agtiinna aad ku haysataan, inaad ixsaanna ii samaysaanna waan doonayey, in lay tusana waan doonayay buu yidhi, oo ka wada hadalno. Markaa buu nebigu ku yidhi, seeftanaad qoorta ku sidataa maxay tahay haddaa? Wuxuu yidhi, qabaxaha Allahu buu yidhi, Ilaahay haba dulleeyee seeftane, ma waxbay noo tartay buuhi dagaalkii Bader iyadoo tan wadanno, sawdigii 70na naga laaya, 70na naga soo qafashay, naga soo xidhay ma. Markaa buu nebigu ku yidhi, fadhiiso buu yidhi, arrinkaa maaha arrinkaad u socoto, arrinkaad u socoto anigaa kaaga warrami. Uu fadhiistay. Adig iyo Safwaan binu Umaya saacaddu markay halkaa xilliga ahayd meel heblaayaad fadhiisateen Maka, markaasaad soo qaadateen dagaalkii Beder dhibtii laynii geystay. Markaasaad tidhi, haddaan heli lahaa daynkayga cid maanta loo raaco, ubadkaygana aan u dhiibo iga kafiil noqoto, haddaan heli lahaa Madiine intoon tagaan Maxamed aan kaga soo takhallusi lahaa. Fursaddii buu ka faa'iidaysto, isaguna daynkiina uu kaa qaaday, ubadkaagiina uu kuu dayactiray. Ee arrinkaad u socotay kaabuu ahaaye, kanaad hadda horteeda ku sheeganaysa maaha, anigana iima dili kartida, Ilaahay baa ilaaliya buu rasuulku ku yidhi. Ayaa nebiga uga warramay? Allah baa uga warramay. Markaasuu ninkii yaabay, markaasuu wallaahi yaa Muxamed, wallaahi baan ku dhaartee, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhaysid waan beeninaynay, warka Ilaahay uu Jibriil kugu soo dhiibayna waan beeninaynay, waana sidaa hadda adigu hadalka aad u dhigtay weeyaane, warkay horeen sheegay waa waxba kama jiraan, warkaa dambe adigu aad tidhi baana saxa, cid warkaa iiga kaa soo horrayso kuu sheegtayna ma jirto, labadeeda cidna saddexaynaysa ma jirto ila Allah, Ilaahay mooyaan. Ilaahay baan kugu dhaariyey buu yidhi, aniguna waan ku rumayn adigane, Ilaahayna waan rumayna, tawxiidka iqir buu ku yidhi. Halkii buu ku qiray Ilaahay. Marka waxaa adduunyada ka dhacaya ka og waa Ilaahay, waxa laabtaada ku jira ka ka warqaba waa Ilaahay, ishaadan inay wax aragto Ilaahay amarkiisay u baahan tahay, dhegtaadu inay wax maqasho Ilaahay amarkiisay u baahan tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu adiga wax ku tuso ka indho u baahan maaha. Gacantaas kaga haysan bas. Ilaahay isagaa ka taliya koonka. Tabbat yada abi lahabin wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata alxatab. Imra'atu Abi Lahab ayaa nabigeenna u timid calayhi salaatu wasalaam iyadoo dhagax sidata. Abibakar bay u timid oo halkan fadhiya, rasuulkuna wuu ag fadhiyaa sal alla alay slam. Abubakar iyo rasuulku dhinaca isku hayaan. Markaasay leedahay, Abubakar, aaway saaxiibka? Maanuu ileeyahay naar baad ku dambayni doontaa, oo gabaygiisa igu soo daray. Gabay bay qur-aanka u haysataa moogta. Abubakar rasuulkuu eegaa, haddaan maanta Muxamed anuu aan arki lahaa bay tidhi, dhagaxa isagan u sitaa madaxan basho ka siin lahaa bay tidhi. Markay iska noqotay buu Abubakar nebigu saa u eego, yaa Rasuul Allah, mayna ku arkayn? May, aniga araggaygu arki lahayd baa Ilaahay ka qaaday buu yidhi. Inagu hebel muxuu wax ku arkaa? Ishuu wax ku arkaa baan leenahay. May, amarka Ilahay buu wax ku arkaa. Dhegtu wax ku maqlaa? May, dhegtu amarka Ilaahay bay u baahan tahay inay maqasho. Lugtaadu inay socoto Ilaahay amarkiisay u baahan tahay. Khaaliq waa Ilaahay. Marka Ilaahay macrifadiisu waa waajib, qof kastoo muslima laga rabaa Ilahay inuu dhab u garto. Tasarufaadka caalamka Ilahay baa iska leeyahay. Marka shayga ugu horeeya bini aadamka lagu waajibiy waa Ilahay macrifadiisa. Diintuna naseexadeedu halkaasay ka bilaabantaa. Lilaah, lilaah, kun cabdan lilaah, Ilaahay addoonkiisii oo dhaba noqo. Khulaasat alqur'aan markay culammadu ka warrameen khulaasat aladyaan, waxli wixii diin samada ka soo degtay oo dhan khulaasadii waxaa laga dhigay Qur-aanka kariimka ah. Qur-aankii kariimkiiba lasoo khulaaseeyey. Suurat alfaatixa khulaasadii qur-aanka laga dhigay. Suurat alfaatixa ayaa la khulaaseeyey.
Labada aayadood bay culammadu iskugu keeneen, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Khalaas, qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii. Ilaahay jalla wacala waa ka qur-aanka ku lahaa, salaadda waan u qaybiyey, anigii addoonka ayaa kala qaybsannay. Oo salaaddu waa suuratulfaatixa magaceega weeyaan. Suuradda faatixada salaad baa la yidhaahdaa, faatixa la yidhaahdaa, umma alqur'aan baa la yidhaha, sabcu lmathaani baa la yidhaahdaa. Suuraddaas waa suuradda uu nebigu yidhi: waladii nafsu Muxamedin biyadihi maa unzilat fi altawraat walaa fi linjiil walaa fi lfurqaani miluhaa. Ilaaha Muxamed abuuray baan ku dhaartee, suuraddaasi suurad lamida injiilna kumay soo degin, furqaanna kumay, towraadna kumay soo degin, qur'aanka kariimkaana suurad lamida kuma jirta buu rasuulku yidhi. Calaamata Ibni Qayim Aljawsi raximahullah wuxuu yidhi, qur'aanka dhanba markaan eegnay waxa uu sharxayaa waa suuradda faatixada. Suuradda faatixaduna waxay iyaduna ku soo ururtay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa markuu addoonku uu leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim markaad tidhaahdid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu addoonku yidhaahdo, Ilaahay baa le xamadanii cabdii, addoonkaygii baa igu mahdiyey. Alraxmaan araxiim markaad tidhaahdidna, athnaa calaya cabdii, Ilaahay baa addoonkaygii baa i ammaanay. Maaliki yowmi ddiin markaad tidhaahdidna, majadanii cabdii, addoonkaygii baa i weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdidna, Ilaahay baa le haadaa baynii wa bayna cabdii, taasi aniga addoonkay naga dhexaysa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhi, xamadanii cabdi, Ilaahay baa addoonkii baa igu xamdiyey. Alraxmaan araxiim markaad tidhaahdidna, Alraxmaan waa allihii raxmaddiisu adduunka inta la joogtay khalqigoo dhan ay wada gaadhay weeyaan. Alraxiim ee naxariistiisa banka qiyaamana muuminiinta khaaska uga dhigay weeyaan. Athnaa calaya cabdi, addoonkii wii ammaanay buu Ilaahay leeyahay. Maaliki yowmiddiin markaad tidhaahdidna, yowmiddiin waa yowma albacthi wannushuur, maalinka Ilaahay milkiga iyo italada iska lahaayow markaad tidhaahdidna, wuxuu Ilaahay leeyahay majadanii cabdi, addoonkayga uu weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdidna, Ilaahay baa kule haadaa baynii wa bayna cabdii, taasi aniga addoonkay naga dhaxaysaa. Waa hagaaga, adiguna i caabud oo addoonkaygii oo dhaba ii noqo, anigana kaalmahaagiyo gargaarkaaga igu daa. Sidaan doonaya ii yeel, sidaad doonaysana anaa kuu yeelay. Sirta noloshu halkaa bay ku jirtaa. Dhoof ha ka raadin, qaxooti ha ka raadin, hay-ad loo shaqo tagana ha ka raadin. Waddankeena keena uga shaqo fiican waa kee? Waa ka hay-ad u shaqo taga. Hay-ad buu hebel la shaqeeya, hay-ad odaygii islaantii heblaayo hee, labadoodii wiil jaamacadday qalinjabiyeenoo hay-ad baa markiiba madaxa qaadatay, madaxa hore hay-addu ka qaadatay. Yaa miskiin, yaa miskiin. Cabdillaahi bnu Xudaafa radia allaahu canhu markii boqorkii Ruum uu soo xidhay, waxaa loo bandhigay laba shay: in boqortooyada Ruumta la kala badh la siiyo oo diinta Islaamka uu ka baxo. Saxaabi jaliila, tilmiid min talaamiidi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, qisiiskii baa ku yidhi: ciidanka ninka wata waa Nebi Maxamed ardaydiisii arday ka mida, ha naga dilin, nasraaniyadda u bandhig, waxli wuxuu diinta ku doorsan karana ha la siiyo, si nasaarada islaamka ugu socota uu sadun can sabiili illaahi ugu noqdo. Laakiin waxayna ka warqabin Nebi Maxamed saxaabadiisu iimaankoogu carabka ma dul yaallo, iimaankoogu qalbiguu dul yaallaa. Halkuu dul yaallaa? Qalbiga. Wa alzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Iimaanka saxaabadu maaha mid carabka dul yaalla, mid ma adduunyo la dhaafsan kara ma aha, waa mid qalbigooga iimaanku fadhiistay weeyaan, Ilahay ku tacalluqsan. Uu u yeedha boqorkii: ma kula tahay inaad nasraaniyadda soo gali, boqortooyadeedana kala barhkeed baan ku siine? Markaasuu qoslay, wuxuu idhi: boqortooyadaada oo dhammaystiranoo waxba laga reebin iyo boqortooyada Carabi ay haysato haddii halkaa la ii dhigo oo la igu yidhaahdo diinta Islaamka ka baxo dib ugu noqo, wallaahi inaanan yeelayn buu ka yidhi. Wallaahi maa facaltu buu yidhi. Darfata cayn diinta Islaamka ka baxo iskaga noqo, waxaasoo mulkigeena qaado, ma yeelayo buu yidhi. Boqorkii baa ku yidhi: de waan ku dilaynaa. Dee waaba nin xidhanahay buu yidhi, haddaad dilaysaan waa nin xidhanahay. Ixda alxusnayeyn bay sugayaan iyaku, ima annasr wa ima ashahaada, ima inay guul helaan oo tamkiinay helaan oo Ilaahay gargaarkiisa loo ballan qaaday indhahooga ku arkaan, ima inay shahaado helaan ee Firdows ay tagaan.
Nolosha adduunyada waxba uma arkaanba. Waxaa la sameeyey markaa boqorkii amar wuxuu ku bixiyey dharyo waaweyn oo saliid oo karkaraya ayaa hortoodii la keenay. Laba nin oo muslimiintii intoo lasoo qaado isaguna arkaayo ayaa la yidhi diinta islaamka ka noqda, kama noqonayna bay yidhaahdeen. Markaasaa la qabto labadii ninba sida loogu tuuray. Qof bini aadanoo nool oo dhari saliid oo karkaraya lagu tuuray, ka warrama. Subxaan Allah. Isagii baa markaa la dul keenay oo xidhxidhan. Ka noqo diinta islaamka oo nasraaniyadda qaado. Markaasuu yidhi ma qaadanayo. Lilmaa ka daadatay. Markaasaa boqorkii lagu yidhi hadduu cabsoodayo waxaan u malaynaynaa inuu gaaloobayo hadda. Markaasaa loo bandhigay nasraaniyaddii oo lahay gaalow. Markaasuu yidhi ma gaaloobayo. De maxaad la oydaa lagu yidhi markii dabka lagu dul keenay dheriga karkaraya. Hal naf baa igu jirta, waa iga baxaysaa mar keliya. Waxaan tamaniyey jidhkayga inta tin ku taalla in la tirin lahaa oo intaasoo ruuxa laygu abuuri lahaa oo mid walba intoo mar halkaa la dul keeno Ilaahay dartii iiga bixi lahayd, taasaan tamaniyo onan haysanoo ka ooyayaa buu ka yidhi. Naf keliya maaha, kumanyaal nafa in laygu abuuri lahaa oo mid walba halkaa intoo la dulkeena Ilaahay dartii iiga bixi lahayd, taasaan tamaninayaa mana haysta buu ka yidhi. Boqorkii baa yidhi kan dilkiis wax inoo tari maaye, ha iska sii dayno. Waayahay, sii daaya. Ma kula tahay buu ka yidhi madaxa inaad iga dhunkan, waana ku sii dayne. Markaasuu yidhi magaal baan madaxa ka dhunkadaa? Isagii baa isla shuuraystay. Shardi buu ku xidho, wuxuu yidhi haddii muslimiinta ila xidhan aad ii sii daynaysid haa waan kaa dhunkan, haddii kale kaa dhunkan maayo buu ku yidhi. Markaasuu yidhi hagaag iga dhunko. Markaasuu yidhi magaal baan madaxa ka dhunkadaa anoo asxaabtii Nebi Maxamed ka mid ah? Raggaa uu sii daynaya soo maahayna waan ka dhunkanay, ila berriba jihaad baan ku soo celinaya, kala bixi mayne. Cajiib asxaabta rasuulka
ay soo galeen. Cumar binu Khadaab baa soo dhoweeyey inuu gaal madaxa ka soo dhunkaday ayaa u sheegay baa la yidho. Raggii la socday baa Cumar ku yidhi Cabdulaahi binu Xudaafa ha dhunkano, ha salaaminoo ha soo dhoweyn, waayo gaal buu madaxa ka soo dhunkaday.
Innakana hee hebel dibaddu u baxay, hebel hee dibaddu u baxay, hebel hee hebel hay-ad buu la shaqeeyaayo waa iskugu toostay.
Gaal inaad la shaqayso ayaa maanta muslimiinta horumar u arkaan. Gaalada dhulkooga inaan tegno ayaa maanta muslimiinta horumar u arkaan. Iyakuna raggii la soo daayay dhunkashada lagu soo daayay baa Cumar ku leh gaal buu madaxa ka soo dhunkaday, ha salaamin.
Cumar baa yidhi balukaadii ha warayste, sidee ku dhacday inaad nin gaala madaxa ka dhunkataa? Wuxuu yidhi iyakaa ku soo daayay buu yidhi. Si markaa cuqdadii yareeda qalbiga u gashay uu Cumar uga bi'iye buu yidhi xaqun calaa kulli muslimin an yuqabila ra'sa Cabdillaahi bni Xudaafata wa ana abda'u bidalika buu yidhi.
Qof kasta oo muslima waxaa xaq ku ah buu yidhi Cumar in maaragtana Cabdillaahi bnu Xudaafa uu madaxa ka dhunkado,
anigana ka bilaabayo buu yidhi, anigana ka bilaabayo. Ilaahay bay ku xidhnaayeen,
islaamnimaday ku xidhnaayeen. Addoommo waxay noqdeen Ilaahay uu iska leeyahay. Sidii Ilaahay doonaya markay yeeleen,
sida iyakuna ay doonayeen baa Ilaahay adduunka u yeelay, siday doonayeen. Marka noloshan adduunyada macaankeega, raaxadeeda, jannadeeda waa Ilaahay macrifadiisa. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub baa Ilaahay yidhi. Aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey ee quluubtoodu taacadda Ilaahay iyo dikriga Ilaahay ay ku xasilayso, Ilaahay baa yidhi alaa intabihuu. Ilaahay baa inoo nasteexaynaya, Ilaahay baa inoo yeedhaya, Ilaahay baa inoo khayr miiraya. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir fas'al bihi khabiira waman asdaqu min Allaahi qiila. Ilaahay baa kuu warramayo ku leh war qalbigiinnaasi wax kale ku xasili maayo, aniga macrifadeedu qalbigiinu ku xasilaya. Qalbigu salaadu ku raaxaystaa, qalbigu qur-aanku ku raaxaystaa, qalbigu dikriga Ilaahay buu ku raaxaystaa, qalbigu taacadda Ilaahay buu ku raaxaystaa. Nacam, nin a'immada muslimiinta ka mida ayaa odhan jiray Khamsun min dawaa'i alqalbi, shan ayaa qalbiga bini aadamka dawaysa. Tilaawat alqur'aani bitadabbur, qur-aanka oo lagu akhriyo tadabbur iyo tafakur iyo qiyaam alleyl iyo saacadaha dadku ay jiifaan oo la kaco Ilaahay tabaaraka wa tacaala la hor joogsado. Watadaruc cinda asaxar, iyo waqta asaxar, xilliga suxuurta ay tahay oo Ilaahay jalla wacalaa lala munaajoodo. Wa khalaa'u lbadni, iyo calooshaadoo mar walba madhnaata. Waa kathratu siyaam bay culimmadu leeyihiin, inuu qofku soonkiisu bato. Wa mujaalasatu saalixiin, dadka war wanaagsano lala fadhiisto. Shantaasay culimmadu yihahdeen qalbigay daweysaa. Tilaawat alqur'aani bitadabbur. Imika inaga qur-aanku maasha Allah waan iska akhriyaynaa, tadabburkii baa inaga maqan. Asxaabta rasuulka radia allaahu canhum laga yaabaa hal aayadoo qur'aana sida habeenka ugu celcelinayaan buu waagu u baryaayeen. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Sufyaan Athawri raximahullah aayaddaa qur-aanku habeenkii markuu salaatileylkii xidhay markuu gaadhay wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaysan Ilaahay ka malaynayn ayay kala kulmeen banka qiyaame. Hadduu ha iloobin buu ku yidhi labada, weligaa ha iloobin Allihii ku abuuray, ha iloobin, mar walba xasuusnow oo qalbiga Ilaahay ku hay. Haddaad meheradaada joogta Ilaahay xasuusnow, haddaad aqalkaaga joogta Ilaahay xasuusnow, haddaad maskiidka joogta Ilaahay xasuusnow, haddaad cirka joogta Ilaahay xasuusnow, haddaad dhulka joogta Ilaahay xasuusnow. Weligaa Ilaahay ha iloobin, laanna Ilaahay adaa u baahan. Qalbigaaga inuu Ilaahay ka bixin. Ducadii nabigeenna sal alla alay wasalam ugu badnayd uu ku ducaysanayay maxay ahayd? Yaa muqalliba alquluub thabbit qalbi calaa diinik. Quluubtuna waxay ku jirtaa buu nebigu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala asaabicdiisa laba usbuuc oo ka miday ku jirtaa buu nebigu yidhi. Yuqallibuhaa kayfa yashaa, siduu doonaa Ilaahay u qallibaa, siduu doono yuqallib. Markaa nabigeenna ku ducaysanayoo lahaa Ilaaha quluubta bini aadanka gagadinayow, qalbigayga Ilaahu daacaddaada ku sug, Ilaahu qalbiga macrifada ii fadhiisi. Falaa nansa, Ilaahay nama iloobin isagu, isaan ku iloobayna inaku kuma iloobayo. Khalaqaka fasawaaka, uu ku abuuray, uu ku jirsiiyey. Asbaqa calayka nicamahu daahiratan wa baatina, Ilaahay nicamtiisii waa ka ku hubiyey, teeda muuqatay taanan muuqanba. Amnigii baa Ilaahay ku siiyey amniga, iyo amnigayna siiyey Ilaahay. Man asbaxa minkum aaminan fii saribihi mucaafan fii jasadihi cindahu quuta yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka waaga ugu bariistay buu nebigu yidhi isagoo nabad qaba iyo jidhkiisii oo bad qaba, quutal yoomkiina maalintaa wuxuu cunayana haysta buu nebigu yidhi, nicmaddii adduunyada taalloo dhan waa la siiyey buu rasuulku yidhi. Waagii baa kuu baryey dadkaagii iyo adigii oo nabad qaba. Amnigu waa nicmo Ilaahayna siiyey, Ilaahay ku mahadiya. Amniga ha la ilaaliyo. Nicmadda Ilaahay uu bixiyo nicmadda ugu weyn waa islaamnimada. Nicmadda labaadna culummadu waxay yidhahdeen waa caafimaadka. Nicmad saddexaad haddii la sheegana waa nabadgelyada. Rabbi ijcal hada albalada aaminan. Amnigu waa qaali weeyaan. Ibraahim baa ku ducaystay amniga. Bishu markay belatuu nebigu ku ducaystuu yidhi allaahuma ahillu bilyumni waliimaan wasalaamati walislaam, rabbii warabuka Allah, allahuma ahillu calayna bilyumni waliimaan. Bishii baa belanaysa, waxaa sunna inaad ku ducaysatid bishaas inay barako kuula dhalato, barako iyo nabadgelyo, inay amni la dhalato, inay arsaaqad baraka kuula dhalato, in islaamnimada Ilaahay kugu sugo, in nabadqabna Ilaahay ku siiyo. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxau ku ducaysanayay laba shay buu inamadiisa ugu duceeyey.
Markuu beytka Ilaahay ugu ducaynayey, labadaa maxay ahayd? In Ilaahay durriyaddiisa shirkiga Ilaahay uu ka ilaaliyo, amnina Ilaahay uu siiyo. Waa tawxiidkii wuxuu israaciyey iyo nabadgelyadii. Waayo haddaan nabad la haysan, sidan masaajidda loo camiri maayo, sidan loo soo shaqo tegi maayo. Marka amniga Ilaahay baa haya, caafimaadka Ilaahay baa haya, arsaaqadda Ilaahay baa haya. Waxaad adigu haysata Ilaahay baa ku siiyey, waxa kaa maqanna Ilaahay unbaa ku haya. Fanas'al min Allah, Ilaahay wax walba han weydiisanno. Ilaahay waa xayiy xishood badane. Addoonka hadduu gacmaha kor u qaado yidhahdo Ilaah waxaa isii, inuu faramadhni Ilaahay ku soo cesho waa ka xishoodaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Falaa nansa. Dad badan maanta Ilaahay way iloobeen. Qaar zamankay raaceen zamanka, qaar maaddadii baa qaadatay, qaar shahawaadkii baa qaatay. Yaa ka soo ridi markaa? Yaa u nasteexayn? Yaa u damqan? Ilaahay mar walba xasuusnow, dadkan Ilaahay xasuusi. Aakhirada xasuusnow, dadka aakhirada ugu yeedh mar walba. Labada qalbigeenna hadday ku weynaato, macsiyaddu way yaraanoo taacadda ayaa badan. Qofku hadduu mar walba Ilaahay xasuusan yahay, uu aakhirada xasuusan yahay, bay culimmadu yidhaahdeen saddex sifa Ilaahay siiyaa. Tacjiil atawba, qofka mar walba Ilaahay xasuusan, inuu dhimanayana xasuusan baa la yidhi, qofkaasi toobadda waa u degdegaa, toobadda dib u dhigi maayo, wuu degdegi. Sifada labaada Ilaahay uu siiyey mataqaanaa qofkaas? Qanaacatun fi lqalbi, arsaaqadda iyo adduunyadana inta Ilaahay uu qadaray ayuu qofkaasi raalli ku noqdaa. Ta saddexaadna baa la yidhi hee, annashaatu fi alcibaada, daacadda Ilaahay buu qofkaasi u jajabnaanayaa. Inaad salaaddu kuu dhib yaraato, oo soonku kuu dhib yaraado, oo qur'aan akhrisku kuu dhib yaraado, oo fadhigii miskiidku kuu macaanaado, oo diinta barashadeedu kuu dhib yaraato, oo camalfalka diintu kuu macaanaato, waxaa keenaya waa haddii qalbigaaga mar walba Ilaahay aad ku haysid, aakhiraduna ay ku hor taallo. Labadaasi hadday qalbigeenna ay ku yaraatana, laba saddex cuquubo qofka ku dhacda, saddex cuquubo. Cuquubada koowaad waxa weeyaan baa la yidhi, toobaddu ayuu dib u dhigtaa, horey u toobad keeni maayo, ila waad dhimanaysaa isma leh. Muxuu isleeyahay? Waad noolaanaysaa buu isleeyahay. Qanaaco ma yeelanayo, qalbigiisu qanaaco ma yeelanayo. Waxa adduunka maal yaallo oo dhan siduu ku heli lahaa ayuu habeen iyo maalin ka shaqayn, mana helayo. Halka ka qalbigiisa aakhiradu ku weyn tahay, cibaadada iyo taacaddu u dhib yaraanaysana, kana waxaa ku dhacaysa alkasalu fi alcibaada, cibaadadii Ilaahay baa ku noqonaysa culays. Miqdaad saxaabiga la odhan jiray radia allaahu canhu ayaa habeenkii markuu jiibsanayo waxaa la yidhi uu gelgelan jiray, saasuu u gelgelan jiray sida dheriga marka biyaha la saaro ee dabku ku ziyaaday biyuhu karsamaan, siday biyuhu ay isku labaagediyaan ayuu habeenkii u gelgelan jiray sidaas. Markaabay xaaskiisu ku odhan jirtay, maxaad la galgalanaysaa, maad seexatidaa? Markaa buu ku odhan jiray, cabsida aan naarta aan ka qabo ayaa habeenkii hurdada iga qaaday buu odhan jiray. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa kuwii saxaabadu ku yidhi, shibta nebi Allow, cirradii baa kugu badatay baryahani, maxaa jira? Markaa buu nebigu yidhi, shayabatnii Huudu wa akhawaatuhaa, suuratu Huud iyo walaalaheed baa cirrada iga soo saaray buu rasuulku yidhi. Suuratu Huud wa akhawaatuhaa, cama yatasaa'aluun, ida ashamsu kuwirat, ida asamaa'u infatarat, ida asamaa'u inshaqat. Suuradaha qiyaamaha ka warramaya ayaa Nebi Maxamed cirrada ka soo saaray. Suuratu Huud markii la baadhayna, aayadda Nebi Maxamed cirrada ka soo saartay waxay culammadu ku sheegeen, fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka. Fastaqim kamaa umirta, waxaad ku toosnaataa sidii Ilaahay uu ku amray adiga, haweecweecan.
Istiqaamada markay culammadu ka hadleen waxay yidhaahdeen waa laba buurood oo af fiiqan dushooda u la dhigay oo la yidhi qof bini aadana halkaa dulmar, siduu u soconayaa? Siduu socon? Degdeg u socon maayo, cabsi buu ku marayaa halkaa cabsi. Fastaqim kamaa umirta, sidee lagu amray ku toosnow. Xaqa Ilaahay ilaali, xuquuqda bini aadamku kuu leeyihiin ilaali. Maalinka qiyaamaha waxaa timaadaa adoo bini aadan waxba kugu sheeganaya. Aakhire haddaad timaadda adoo wax lagu haysto, waa kii nebigu lahaa atadruuna man ilmuflis, qofka caydha miyaa taqaanaan? Saxaabadu waxay yidhahdeen caydh waxaan u naqaanaa annaku qofka diinaar iyo dirham iyo mataac waxba aanan haysan. Markaa buu nebigu yidhi qofka caydhu waa kee? Waa banka qiyaamuu la iman doonaa salaad iyo soon iyo zake iyo xaj buu la iman doonaa, laakiin dad fara badan baa halkaa hor joogsan doonaa. Dadkaasi isagay wax ku sheeganayaan. Mid waxa uu leeyahay aniga ninkani waa i dilay, mid wuxuu leeyahay aniga waxaan ahayn buu igu sheegay, mid waxa uu leeyahay xoolahaygii buu iga dhacay, mid wuxuu leeyahay dhiig buu iga daadiyey. Markaasaa la odhanayaa wax alli waxuu ajar iyo khayr soo shaqaystay ka soo qaado ayaka siiyo janno ku geliya. Markaabaa la odhanayaa weliba dad kalaa hadhay oo addoonka maaragtaana ku sheeganaya xaq. Markaasaa Ilaahay odhan doonaa dunuubta iyaku ay soo shaqaysteen ka soo qaado isaga madaxa u saara, dadna naarta ku tuura. Walciyaadu billaah. Muflis qofka caydhu waa kaas, khayrkuu soo shaqaystayna dad kale ayaa jannada ku aadoo jannada ku galay, dembi dad kale ay soo shaqaysteenna isaga ayaa intoo madaxa loo saaray naarta lagu tuuray. Marka istiqaamadu waa maxay walaalayaal? Waa inaad ku xisaabtantaa mar walba adduunyada waxaad ka baxdaa adoo aan waxba lagugu sheegan. Wayna adag tahay ma arrinkaasi, laakiin waa inaan toobad keenaa mar walba. Natuub, toobadda inoo furan, waana Ilaahay u soo noqonnaa. Daarudunyaan joognaa maanta, fursad baan haysanaa innagu. Dadkii adduunyada ka baxay fursaday ku soo noqdaan ma haystaan, way socdeen. Marka qalbigaaga mar walba Ilaahay ha ku weynaado. Allah haddii cadamatullaahi qalbiga ay degta bay culimmadu leeyihiin, biqadri khawfaka min Allah yakhaafu alkhalqu yahaabu alkhalqu minka, wa biqadri xubuka lilaahi caza wajalla yuxibuka alkhalqu. Hadba intaad Ilaahay adigu aad ka cabsootid ayaa makhluuqun adiga kaa haybisanayaan. Hadba intaad adigu Ilaahay aad jeclaatid ayaa makhluuquna ku jeclaanayaan. Hadba intaad Ilaahay ka cabsootid. Kun lii kamaa uriidu akunu laka kamaa turiid. Xadiis alquds, Ilaahay baa le sidaan raba aniga ii yeel, saad rabtana anaa kuu seelay. Sideen rabnaa maanta innaku? Dadkoo dhan maxay rabaan? Cidhiidhiga inay ka baxaan bay rabaan, faqriga inay ka baxaan bay rabaan, dulliga inay ka baxaan bay rabaan, masaa'ibta inay ka dhex baxaan bay rabaan, diiqu sadriga inay ka baxaan bay rabaan. Waxalii waxa aad kaga bixi lahayd cidhiidhiga adduunyada iyo cidhiidhiga aakhira waa maxay? Xadhigga Ilaahay qabso. Waa tii saxaabigii Rabciy ibnu Caamir uu u sheegay maaragtaanay madaxayweyntii reer Furus, Rustum, Allaahu ibtacahanaa ilaykum buu ku yidhi. Rustum qaa'id quwaat aljeysh buu ahaa. Rabciy ibnu Caamir baa u yimid oo loo soo diro, la yidhi orodoo la soo hadal. Hadday dagaal rabaanna diyaar baan u nahay, hadday sulxi rabaanna diyaar baan u nahay. Rabciy ibnu Caamir markuu u yimiday wuxuu yidhi annaku sidaad noo malaynaysaan ma nihin, waxaana dad Ilaahay adduunka u soo saaray baan nahay. Yaana soo saaray? Ilaahay. Linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad, wa min diiqi addunya ila sicatiha, wa min jawri aladyaani ila cadli alislaam buu ku yidhi. Cajiib. Waxaan adduunyada annaku iskamanu imane, ummad la soo saaray baan nahay.
Oo nebigeedii baa lala soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Sida Nebi Maxamed caalamka loogu soo saaray inuu risaaladda uu gaadhsiiyo, ayaa annagana haddaan nahay asxaabtiisii Ilaahay baa na soo saaray buu ku yidhi. Linukhrija man shaa, si aan uga saarna kii doona cibaadada ay caabudayaan addoommaha sidooda ah, oon u saarna maaragtaana cibaadada Ilaaha waaxidka ah. Waa arrinka maanta muslimiintu ay fahmi laayihiin. Wa min diiqi dunyaa, ciriiriga adduunyada inaan ka saarna dadka lanoo keenay buu yidhi annaka, oon u saarna ilaa sicatiha, nolosha adduunyada ballaceega iyo balladhkeega. War gaaladu cidhiidhi bay ku nooshaa, cidhiidhi bay ku jiraan. Muslimku markuu diinta dhab u qaatana sica ayuu ku jiraa, sicatan fi risqi wa sicatan fi lmaali buu ku jiraa. Muminku sicuu ku jiraa, sica. Muminku cidhiidhi ma galayo. Nolosha waxa cidhiidhiga gelinaya waa maxay? Waa macsiyada. Nolosha waxa sicada gelinayana waa taacadda Ilaahay. Saasuu ku yidhi saxaabigaas, cidhiidhiga adduunyada inaan niga saarnaan u imanay annaku, oo nii saarna nolosha adduunyada balladhkeeda iyo waasicnimadeeda. Wa min jawri aladyaan, adyaantan dulmiga iyo beenta iyo shirkiga iyo gaalnimada iyo khiyaanada ku dhisan inaan niga saarno ayaan adduunka u imanay buu yidhi annaku, oo nii saarno xagga cadaaladda islaamka. Jawri aladyaan, diinaha baatilka ku dhisan, diinaha beenta ku dhisan, diinaha dulmiga ku dhisan, diinaha khiyaanada ku dhisan ayaan u imanay inaan niga saarno, niga dhex saarno oon u saarno dadka maaragtayna diinta cadaaladda ku dhisan ee islaamka. Marka Rustum bay ugu tahay waxa weeyaan markaad xaqi Ilaahay aad garatid, ee xuquuqdii bini aadamkana aad iska ilaalisid, ee ixsaan lagaa helo, ee dadka dabeecad wanaagsan aad kula dhaqantid, ee wanaag adigu aad u samaysid, dhibtay kuu geysanayaanna aad iska cafidid, kii ku wanaajiyena wuxuu nebigu yidhi, kii ku xumeeyana wanaaji, kii ku dulmiyana iska cafi buu nebigu yidhi, ka wixiisa kaa xarimana waxaaga sii, ka maaragtaane xumaan kugu sameeyana adigu wanaag u samee. Diintaas, diinteenna islaamka, laga bilaabo Ilaahay xuquuqdiisii ilaa khalqiga Ilaahay kugula abuuray ee kula degan xaqoogii diinta kuu sheegaysa haddaad ku dhaqanto, noloshaadii adduunyada waxaad ka samaysatay janno. Jannay adduunyadu kuu noqonaysaa janno. Imaam Ghazaali raxmatullaahi calayhi ayaa odhan jiray, jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Jannada adduunyada, sirta nolosha dadku maanta ayay raadinayaan. Qaar lacag bay ka raadinayaan, qaar aqoon bay ka raadinayaan, qaar aqallay ka raadinayaan, qaar masab bay ka raadinayaan, qaar dhoof bay ka raadinayaan. Sirta nolosha waxay ku sheegeen culammadii rabbaaniyiinta ahayd, jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa. Waa inaad garataa Ilaahay garo. Garashadeed garanaysaa Ilaahay? Garashadii Nebi Maxamed iyo saxaabadu alla ay garteen. Waa inaad garashadaasa ayaa micyaarulmacrifa. Ilaahay macrifadiisa micyaarka la doonay ummaddu inay gaadho waa iimaankii Nebi Maxamed Ilaahay qalbigiisa uu dhigay iyo iimaankii saxaabadu nebiga ay ka qaateen. Taasaa micyaarulmacrifa la yidhaha, micyaaruliimaan. Waalmu'minuuna kullun aamana billah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulih wa qaaluu samicna wa atacna gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Inuu saxaabada iimaankoogu halkii la doonayay inuu gaadhay Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Wa alzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Ilaahay qalbigooga wuxuu dhigay kalimatu taqwa. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waa kalimatu tawxiid weeyaan, kalimatu tawxiid. Wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha baa Ilaahay yidhi. Inaan kelmadda iimaaniga ikhlaaska qalbigooga inaan ku galladaysanoon qalbigooga dhignana baa Ilaahay yidhi. Ehel bay u ahaayeenoo xaqna way u lahaayeen, wayna u qalmeen baa Ilaahay yidhi. Waidaa qiila lahum annaasu aaminuu kamaa aamana annaas, ay asxaabu Muxamed sal allahu aleyh wasalam, sida kuwaas Ilaahay u rumeeyeen marka u rumeeye la yidhaahda baa Ilaahay yidhi, sida kuwaas Ilaahay u garteen Ilaahay u garta. Kuwa mithaalka loo soo qaadanaya waa asxaabtii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka xuquuqda Ilaahay nagu leeyahay xaqa ugu horeeya waa maxay? Waa Ilaahay macrifadiisa. Jannada adduunyaduna waa Ilaahay garo, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa waa kii ku yidhi, markay mu'miniintu ay jannada ay galaan ayaa Ilaahay jalla wacala ku odhan doonaa, turiiduuna shay-an asiidukum, Ma rabtaan maaragtaane waxaan jannadan ahayn oo iniga maqan uun iniigu daro? Markaasay mu'miniintii jannada la geliyey odhanayaan, alam tubayid wujuuhana, yaa rabbi miyaanad wejiyaalkayga noo iftiimin? Wa tunajinaa min annaar, naartaadiina miyaanad naga badbaadin oo naga ilaalin? Wa tudkhilna aljanna, jannadaadiina miyaanadna siinin? Ma wax ka maqan intaas oo ka baxsan oo nicmadan ka weyn baa hadhay? Markaasaa la odhan doonaa haa. Fayakshifu alxijaab, deedna markaasaa Ilaahay kashfiga Ilaahay iska qaadaya xijaabka. Famaa uctuu shay-an axabba ilayhim min annadari ilaa rabbihim buu nebigu yidhi. Ahlaljannaha lama siinin wax xaggooga looga kalgacaylo badan yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala jamaalkiisa iyo kamaalkiisa daawashadiisa. Jannadii dhannayd bay halmaamayaan, jannadii bay iloobayaan, naciimtii jannada ay halmaamayaan marka Ilaahay wejigiisa iyo daatadiisa iyo quruxdiisa iyo kamaalkiisa markay arkaan. Lidaalika culammadii rabbaaniyiintu waxay yidhaahdeen, war adduunyada ninkii janno doonayow waa Ilaahay garo, Ilaahay garo. Garashada Soomaalidu Ilaahay ay taqaano maaha ta la doonayo, waa garashadii saxaabadu ay Ilaahay u yaqaaneen. Soomaaligu Ilaahay waa naqaanaa buu ku odhan, laakiin maskiidka markuu ka baxo wax walba iskaga hadli. Dadkeenna maanta waxaad moodaa maskiidka markay soo galaanna in la yidhaahdo muslim baa tahay, dibadda markuu u baxana waxaad mooddaa halkuu kabaha ku gashanayo ayuu diintiisina ku reebaa. War masaajidka markaad soo gasho si aad Ilaahay ugaga baqayso, eed muslimiinta u salaamayso, eed muslimiinta u ixtiraamayso, ee dadka aad ugu naxariisanayso, ee miskiidka xaqiisa aad u ilaalinaysid, ee laba miskiidka dhexdeeda adduunyo kaga sheekaysan haddaad aragto aad u leedahay war meesha waa miskiida, Ilaahay ka xishooda. Soo ma nidhaahdo? Mid maskiidka wax ku iibinaya haddii la arkana waxaa leeyahay war meesha waa miskiida, dibadda ula baxa waxaad iibinaysid. Qof baahan haddii maskiidka laga arkana waan u naxariisanaynaa. Diinta masaajidka dhexdeeda aad ku haysatid ayaa la doonayaa inaad dibadda aad ula baxdo. Diinta Ilaahay naga doonayo eed Ilaahay aad ugu nasteexayn, ee Nebi Maxamed aad ugu nasteexayn, ee a'immada muslimiinta ugu nasteexayn waxa weeyaan waa diinta markaad maskiidka soo gasho aad danaynaysid eed jeceshahay, eed qur-aanka akhrisanaysid, eed ducaysanaysid, ee muslimiinta ixtiraamaysid, ee culammada si fiican aad u salaamaysid, ee culammada aad wax ka dhegaysanaysid, ee miskiidka miskiin markaad ku aragtana aad ugu naxariisanaysid, ee miskiidkana dadka aad ku ixtiraamaysid. Diintaasaa la rabaa inaad dibadda ula baxdo. Ma aha sheekada dibadda taalla miskiidka la soo gale, bal waxaa la doonayaa diinta masaajidda inoo taalla inaan dibadda ula baxno, dibadda ku muujinaa laynaga doonayaa. Masaajidka ayaa leh, yaa leh magaaladana hada huwa. Sida aad u leedahay miskiidkan Ilaahay baa leh, markaad iman dhar fiican baad u soo qaadan, waa soo tahaaro qaadan, kabahaaga meel fiican baad dhigan, dadkana waad salaami, si adaab iyo ixtiraam leh maskiidka ku soo gali, waad ducaysanoo baahidaada Ilaahay baad u sheegan. Nin taajira ayaa maskiidka soo galoo ducaysanayey, nin ay qaraabo yihiinoo baahnaa ayaa markaa aqalkiisii buu ku waayey, xafiiskiisiina markuu tagana waa laga celiyaa. Wuxuu yidhi maskiidkee buu ku tukadaayoo maskiidka halkaa ku yaallu ku tukadaa baa la yidhi. Masaajidkii buu u dhex fadhiistay. Markaa dee ninkii taajirkii dad muxsiniina iska jiro Ilaahay ku xidhan moogtaha oo Ilaahay cilaaqa la leh, iska alla barya. Markaas kiina albaabka intuu ka baxay buu dibaddu ku sugayaa, ile dhinacu ka soo galay buu arkaye. Markaasuu wareegaayo, markaasuu arkaa ninkoo ducaysanaya, haddana uu yar wareegaayo, ninkoo weli ducaysanayo salaad sunna intuu tukada iska alla baryaaya. Markuu ka soo baxay buu ku yidhi, baahida adig ku hayseed la alla barya maxay tahay buu ku yidhi. Annakay ahayd buu yidhi inaan meelahan ku baryootanee, adigu waad haysataaye maxaad gacmaha la taagtaagi, manakaad nagaga dhumanaysaa meesha, soo bax buu yidhi. Ya Allah, Allah, yaa muslim, taajirku Ilaahay buu u baahan yahay, miskiinkuna Ilaahay buu u baahan yahay, madaxdu Ilaahay bay u baahan yihiin, dhallinyaradu Ilaahay bay u baahan yihiin, shucuubtu Ilaahay bay u baahan tahay. Ilaahay bini aadamku lamxata cayn kama maarmi karaan. Ilaahay waan u baahannahay. Lidaalika masaajidka diinta aad ku dhex haysatid ayaa la doonaya inaad dibadda ula baxdid ood garataa.
Sidaad masaajidkan aad ugaga cabsanaysay Ilaahay, eed ugu dhex baryaysay, eed bini aadamka xaqiisana aad iskaga ilaalinaysay, ee sheekada adduunyada aad iskaga ilaalinaysay, ee haddaad aragtay mid telefoonkii masaajidka dhexdeeda ku hadlaya aad u leedahay, "War meeshu waa maskiida, dibadda ula bax," aad u leedahay, ayaa la doonayaa bannaanka markaad u baxdana inaad naftaada sidaa u muraaqabayso oo tidhaahdid, "Ilaahay baa arkaya, Ilaahay baa maqlaya." Yaa arkaya? Ilaahay. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa allatiifu alkhabiir. Khalqigiisa meel kastay joogaan ka u jeedee arkaya waa Ilaahay. Waxba Ilahay kama qarsoonno. Yaclamu sira wa akhfaa. Waxa laabtaada ku jira waa og yahay. Walaalkay adiga sirta inay dhex martay Ilaahay waa og yahay. Safwaan binu Umaya ayaa Cumayr binu Wahab ninka la odhan jiray, ayagoo markaa labadooduba mushrikiina oo Maka ay joogaan, waa zamankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waqcaddii dagaalkii Beder baa laga soo noqday. 70 gaaladana waa laga laayey, 70 gaalo ana nebigu waa qafaasho, uu xidho, uu qaatay. Labadanna waa qaraabo. Cumayr binu Wahab inankiisii wuxuu ku jiraa 70-ka la xidhay ee Madiine loo qaatay buu ku jiraa. Xilli waqti dahiira ay tahay oo magaalada Maka waa magaalo kulle dadku ay kala seexdeen, ayaa labadoodii baa meel wada fadhiistay, dhagaxa agteeday wada fadhiisteen. Markaasay ka soo qaateen waqcaddii dagaalkii Beder, dhibtii loo geystay iyo jabkii ku dhacay. Marka Cumayr bin Wahab baa yidhi, haddaan maanta anigu aan heli lahaa dhibtaa Maxamed uu noo geystay iyo guusha Maxamed maanta uu naga helay, tu aan u adkaysan karna maahine, sumcaddii Qureysheed buu dilee, haddaan heli lahaa maanta dayn laygu leeyahay cid loo raaco, ubadkaygaa inay iga daycamaan aan ka baqayana cid ii kafaalo qaada haddaan heli lahaa, magaalada Madiine intoon tago xeeladaan ku tagana anu maanta waan haystaayo, inankaygiibaa iga xidhanoon itusa baan odhan lahaaye, Muxamed anigaa soo khaarijin lahaa buu yidhi. Safwaan bin Umaya ayaa ka faa'iidaystoo yidhi, ma samayn kartaa? Haa, waan samayn karaa. Ciyaalkaagana aniga ii keen oo ciyaalkaygay ka mid noqonayaan, daynkan lagugu leeyahayna aniga halay soo raaca buu ka yidhi. Waa labadoodoo keliya. Maka iyo Madiine masaafada u dhaxaysana waad taqaanaan, ilaa 400 kilomitr. Wuu soo socday. Aalaadkan zamankan iminka isku tuurtuurayna, Facebook iyo WhatsApp iyo balaayo jin ma jirin zamankaas. Wuu soo socday, Madiinuu soo galay Cumayr bin Wahab isagoo seeftiisii jeeni qaaran. Mar alliya marka Cumar binu Khadaab baa yidhi, ma Cumayr bin Wahab ba ahaa? Shaytaanu min shayaatiini Quraysh weeyaane, seeftiina waa kaa jeeni qaaranee qoorta ku sitee, orduu nebiga ilaaliya buuhi, nebiga noo ag joogo, nebiga ka ilaaliya sal alla alay wasalam. Shar uunbuu u socdaa, khayr uma socdeen. Markaasuu ayaa rasuulka loo sheego, lagu uhi, nebi Allow, Cumayr bin Wahab baa soo galay magaalada. Soo saamahan Cumayr. Markaabuu nebigu yidhi, ii soo geliya. Waa loo soo geliyey. Maxaad u timiday buu ka yidhi. Waxaan u imiday inankaygii oo asiir oo gacantiina ku jiro, ininka agtiina aad ku haysataan, inaad ixsaanna ii samaysaanna waan doonayey, in lay tusana waan doonayey buu yidhi, oo ka wada hadalno. Markaa buu nebigu ku yidhi, seeftanaad qoorta ku sidata maxay tahay haddaa? Wuxuu yidhi, qabaxaha Allahu buu yidhi, Ilaahay haba dulleeyee seeftane, ma waxbay noo tartay buuhi dagaalkii Bader iyadoo tan wadanno, sawdigii 70-na naga laayay, 70-na naga soo qafashay, naga soo xidhay ma. Markaa buu nebigu ku yidhi, fadhiisa buu yidhi, arrinkaa maaha arrinkaad u socoto, arrinkaad u socoto anigaa kaaga warrami. Uu fadhiistay. Adig iyo Safwaan binu Umaya saacaddu markay halkaa xilliga ahayd meel heblaayaad fadhiisateen Maka, markaasaad soo qaadateen dagaalkii Beder dhibtii laynii geystay. Markaasaad tidhi, haddaan heli lahaa daynkayga cid maanta loo raaco, ubadkaygana aan u dhiibo iga kafiil noqoto haddaan heli lahaa, Madiine intoon tagaan Maxamed aan kaga soo takhallusi lahaa. Fursaddii buu ka faa'iidaysto, isaguna daynkiina uu kaa qaaday, ubadkaagiina uu kuu dayactiray, ee arrinkaad u socotay kaabuu ahaaye, kanaad hadda horteeda ku sheeganaysa maaha, anigana iima dili kartida, Ilaahay baa ilaaliya buu rasuulku ku yidhi. Ayaa nebiga uga warramay.
Allah baa uga warramaya. Markaasuu ninkii yaabay, markaasuu wallaahi yaa Muxamed, wallaahi baan ku dhaartee, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhaysid waan beeninaynay, warka Ilaahay uu Jibriil kugu soo dhiibayna waan beeninaynay, waana sidaa hadda adigu hadalka aad u dhigtay weeyaane. Warkay horeen sheegay waa waxba kama jiraan, warkaa dambe adigu aad tidhi baana saxa, cid warkaa iiga kaa soo horrayso kuu sheegtayna ma jirto, labadeeda cidna saddexaynaysa ma jirto ila Allah, Ilaahay mooyaan. Ilaahay baan kugu dhaariyey buu yidhi, aniguna waan ku rumayn adigane, Ilaahayna waan rumayna, tawxiidka ii qir buu ku yidhi. Halkii buu ku qiray Ilaahay. Marka waxaa adduunyada ka dhacaya ka og waa Ilaahay, waxa laabtaada ku jira ka ka warqaba waa Ilaahay. Ishaadan inay wax aragto Ilaahay amarkiisay u baahan tahay, dhegtaadu inay wax maqasho Ilaahay amarkiisay u baahan tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu adiga wax ku tuso ka indho u baahan maaha. Gacantaas kaga haysan bas. Ilaahay isagaa ka taliya koonka. Tabbat yada abi lahabin wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamaalata alxatab. Imra'atu Abi Lahab ayaa nabigeenna u timid calayhi salaatu wasalaam iyadoo dhagax sidata. Abibakar bay u timid oo halkan fadhiya, rasuulkuna wuu ag fadhiyaa sal alla alay slam. Abubakar iyo rasuulku dhinaca isku hayaan. Markaasay leedahay, Abubakar, aawa saaxiibka? Maanuu ileeyahay naar baad ku dambayni doontaa, oo gabaygiisa igu soo daray. Gabay bay qur-aanka u haysataa moogta. Abubakar rasuulkuu eegaa, haddaan maanta Muxamed anuu aan arki lahaa bay tidhi, dhagaxa isagan u istaago madaxan basho ka siin lahaa bay tidhi. Markay iska noqotay buu Abubakar nebigu saa u eego, yaa Rasuul Allah, mayna ku arkayn? May, aniga aragaygu arki lahayd baa Ilaahay ka qaaday buu yidhi. Inagu hebel muxuu wax ku arkaa? Ishuu wax ku arkaa baan leenahay. May, amarka Ilahay buu wax ku arkaa. Dhegtu wax ku maqlaa? May, dhegtu amarka Ilaahay bay u baahan tahay inay maqasho. Lugtaadu inay socoto Ilaahay amarkiisay u baahan tahay. Khaaliq waa Ilaahay. Marka Ilaahay macrifadiisu waa waajib, qof kastoo muslima laga rabaa Ilahay inuu dhab u garto. Tasarufaadka caalamka Ilahay baa iska leeyahay. Marka shayga ugu horeeya bini aadamka lagu waajibiy waa Ilahay macrifadiisa. Diintuna naseexadeedu halkaasay ka bilaabantaa. Lilaah, lilaah, kun cabdan lilaah, Ilaahay addoonkiisii oo dhaba noqo. Khulaasat alqur'aan markay culammadu ka warrameen khulaasat aladyaan, waxli wixii diin samada ka soo degtay oo dhan khulaasadii waxaa laga dhigay Qur-aanka kariimka. Qur-aankii kariimkiiba lasoo khulaaseeyey. Suurat alfaatixa khulaasadii qur-aanka laga dhigay. Suurat alfaatixa ayaa la khulaaseeyey. Labada aayadood bay culammadu iskugu keeneen: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Khalaas. Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii. Ilaahay jalla wacala waa ka qur-aanka ku lahaa, salaada waan u qaybiyey, anigii addoonka ayaa kala qaybsannay. Oo salaadu waa suuratulfaatixa magaceega weeyaan. Suuradda faatixada salaad baa la yidhahdaa, faatixa la yidhaahdaa, umma alqur'aan baa la yidhaha, sabcu lmathaani baa la yidhaahdaa. Suuraddaas waa suuradda uu nebigu yidhi: waaladii nafsu Muxamedin biyadihi maa unzilat fi altawraat walaa fi linjiil walaa fi lfurqaani miluhaa. Ilaaha Muxamed abuuray baan ku dhaartee, suuraddaasi suurad lamida injiilna kumay soo degin, furqaanna kumay, towraadna kumay soo degin, qur'aanka kariimkaana suurad lamida kuma jirta buu rasuulku yidhi. Calaamata Ibni Qayim Aljawsi raximahullah wuxuu yidhi, qur'aanka dhanba markaan eegnay waxa uu sharxayaa waa suuradda faatixada. Suuradda faatixaduna waxay iyaduna ku soo ururtay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa markuu addoonku uu leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim markaad tidhaahdid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu addoonku yidhaahdo, Ilaahay baa la xamadanii cabdii, addoonkaygii baa igu mahdiyey. Alraxmaan araxiim markaad tidhaahdidna, asnaa calaya cabdi, Ilaahay baa addoonkaygii baa i ammaanay. Maaliki yowmi ddiin markaad tidhaahdidna, majadanii cabdii, addoonkaygii baa i weyneeyey.
Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhahdidna, Ilaahay baa le haadaa baynii wa bayna cabdii, taasi aniga addoonka naga dhexaysa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhi, xamadanii cabdi, Ilaahay baa addoonkii baa igu xamdiyey. Alraxmaan araxiim markaad tidhaahdidna, Alraxmaan waa allihii raxmaddiisu adduunka inta la joogtay khalqigoo dhan ay wada gaadhay weeyaan. Alraxiim ee naxariistiisa banka qiyaamana muuminiinta khaaska uga dhigay weeyaan. Athnaa calaya cabdi, addoonkii wii ammaanay buu Ilaahay leeyahay. Maaliki yowmiddiin markaad tidhaahdidna, yowmiddiin waa yowma albacthi wannushuur, maalinka Ilaahay milkiga iyo italada iska lahaayow markaad tidhaahdidna, wuxuu Ilaahay leeyahay majadanii cabdi, addoonkayga uu weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdidna, Ilaahay baa kule haadaa baynii wa bayna cabdii, taasi aniga addoonkay naga dhaxaysaa. Waa hagaaga, adiguna i caabud oo addoonkaygii oo dhaba ii noqo, anigana kaalmahaagiyo gargaarkaaga igu daa. Sidaan doonaya ii yeel, sidaad doonaysana anaa kuu yeelay. Sirta noloshu halkaa bay ku jirtaa. Dhoof ha ka raadin, qaxooti ha ka raadin, hay-ad loo shaqo tagana ha ka raadin. Waddankeena keena uga shaqo fiican waa kee? Waa ka hay-ad u shaqo taga. Hay-ad buu hebel la shaqeeya, hay-ad odaygii islaantii heblaayo hee, labadoodii wiil jaamacadday qalinjabiyeenoo hay-ad baa markiiba madaxa qaadatay, madaxa hore hay-addu ka qaadatay. Yaa miskiin, yaa miskiin. Cabdillaahi bnu Xudaafa radia allaahu canhu markii boqorkii Ruum uu soo xidhay, waxaa loo bandhigay laba shay: in boqortooyada Ruumta la kala badh la siiyo oo diinta Islaamka uu ka baxo. Saxaabi jaliila, tilmiid min talaamiidi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, qisiiskii baa ku yidhi ciidanka ninka wata waa Nebi Maxamed ardaydiisii arday ka mid a, ha naga dilin, nasraaniyadda u bandhig, waxli wuxuu diinta ku doorsan karana ha la siiyo, si nasaarada islaamka ugu socota uu sadun can sabiili illaahi ugu noqdo. Laakiin waxayna ka warqabin Nebi Maxamed saxaabadiisu iimaankoogu carabka ma dul yaallo, iimaankoogu qalbiguu dul yaallaa. Halkuu dul yaallaa? Qalbiga. Wa alzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Iimaanka saxaabadu maaha mid carabka dul yaalla, mid ma adduunyo la dhaafsan kara ma aha, waa mid qalbigooga iimaanku fadhiistay weeyaan, Ilahay ku tacalluqsan. Wuu u yeedhay boqorkii, ma kula tahay inaad nasraaniyadda soo gali, boqortooyadeedana kala barhkeed baan ku siine? Markaasuu qoslay, wuxuu idhi boqortooyadaada oo dhammaystiranoo waxba laga reebin iyo boqortooyada Carabi ay haysato haddii halkaa la ii dhigo oo laygu yidhaahdo diinta islaamka ka baxo dib ugu noqo, wallaahi inaanan yeelayn buu ka yidhi. Wallaahi maa facaltu buu yidhi. Darfata cayn diinta islaamka ka baxo iskaga noqo, waxaasoo mulkigeena qaado, ma yeelayo buu yidhi. Boqorkii baa ku yidhi de waan ku dilaynaa. Dee waaba nin xidhanahay buu yidhi, haddaad dilaysaan waa nin xidhanahay. Ixda alxusnayeyn bay sugayaan iyaku, ima annasr wa ima shahaada, ima inay guul helaan oo tamkiinay helaan oo Ilaahay gargaarkiisa loo ballan qaaday indhahooga ku arkaan, ima inay shahaado helaan ee firdows ay tagaan. Nolosha adduunyada waxba uma arkaanba. Waxaa la sameeyey markaa boqorkii amar wuxuu ku bixiyey dharyo waaweyn oo saliid oo karkaraya ayaa hortoodii la keenay. Laba nin oo muslimiintii intoo la soo qaado isaguna arkaayo ayaa la yidhi diinta islaamka ka noqda. Kama noqonayna bay yidhaahdeen. Markaasaa la qabto labadii nin basida loogu tuuray. Qof bini aadanoo nool oo dhari saliid oo karkaraya lagu tuuray, ka warrama. Subxaan Allah. Isagii baa markaa la dul keenay oo xidhxidhan. Ka noqo diinta islaamka oo nasraaniyadda qaado. Markaasuu yidhi ma qaadanayo. Lilmaa ka daadatay. Markaasaa boqorkii lagu yidhi hadduu cabsoodayoo waxaan u malaynaynaa inuu gaaloobayo hadda. Markaasaa loo bandhigay nasraaniyaddii oo lahayo gaalow. Markaasuu yidhi ma gaaloobayo. De maxaad la oydaa lagu yidhi markii dabka lagu dul keenay dheriga karkaraya. Hal naf baa igu jirta, waa iga baxaysaa mar keliya. Waxaan tamaniyey jidhkayga inta tin ku taalla in la tirin lahaa oo intaasoo ruuxa laygu abuuri lahaa oo mid walba intoo mar halkaa la dul keeno Ilaahay dartii iiga bixi lahayd. Taasaan tamaniyo onan haysanoo ka ooyayaa buu ka yidhi. Naf keliya maaha.
Kumanyaal nafa in laygu abuuri lahaa oo mid walba halka intoo la dulkeen Ilaahay dartii iiga bixi lahayd, taasaan tamaninayaa, mana haysta buu ka yidhi. Boqorkii baa yidhi, kan dilkiis waxay noo tari maaye, ha iska sii dayno. Waayahay, sii daaya. Ma kula tahay buu ka yidhi madaxa inaad iga dhunkan, waana ku sii dayne. Markaasuu yidhi, magaal baan madaxa ka dhunkadaa? Isagii baa isla shuuraystay. Shardi buu ku xidho, wuxuu yidhi, haddii muslimiinta ila xidhan aad ii sii daynaysid, haa, waan kaa dhunkan, haddii kale kaa dhunkan maayo buu ku yidhi. Markaasuu hagaag, iga dhunko. Markaasuu yidhi, magaal baan madaxa ka dhunkada anuu asxaabtii Nebi Maxamed ka mid ah? Raggaa uu sii daynaya soo maahayna, waa ka dhunkan, ila berriba jihaad baan ku soo celinaya, kala bixi mayne. Cajiib, asxaabta rasuulka
ay soo galeen. Cumar binu Khadaab baa soo dhoweeyey. Inuu gaal madaxa ka soo dhunkaday ayaa u sheegay baa la yidho. Raggii la socday baa Cumar ku yidhi, Cabdulaahi binu Xudaafa ha dhunkano, ha salaaminoo ha soo dhoweyn, waayo gaal buu madaxa ka soo dhunkaday.
Innakana hee, hebel dibaddu u baxay, hebel hee dibaddu u baxay, hebel hee, hebel hay-ad buu la shaqeeyaayo waa iskugu toostay.
Gaal inaad la shaqayso ayaa maanta muslimiinta horumar u arkaan. Gaalada dhulkooga inaan tegno ayaa maanta muslimiinta horumar u arkaan. Iyakuna raggii la soo daayay, dhunkashada lagu soo daayay baa Cumar ku leh, gaal buu madaxa ka soo dhunkaday, ha salaamin.
Cumar baa yidhi, balukaadii ha warayste, sidee ku dhacday inaad nin gaala madaxa ka dhunkataa? Wuxuu yidhi, iyakaa ku soo daayay buu yidhi. Si markaa cuqdadii yareeda qalbiga u gashay uu Cumar uga bi'iya buu yidhi, xaqun calaa kulli muslimin an yuqabila ra'sa Cabdillaahi bni Xudaafata wa ana abda'u bidalika buu yidhi.
Qof kasta oo muslima waxaa xaq ku ah buu yidhi Cumar in maaragtana Cabdillaahi bnu Xudaafa uu madaxa ka dhunkado, anigana ka bilaabayo buu yidhi.
Anigana ka bilaabayo. Ilaahay bay ku xidhnaayeen,
islaamnimaday ku xidhnaayeen. Addoommo waxay noqdeen Ilaahay uu iska leeyahay. Sidii Ilaahay doonaya markay yeeleen, sida iyakuna ay doonayeen baa Ilaahay adduunka u yeelay.
Siday doonayeen. Marka noloshan adduunyada macaankeega,
raaxadeeda, jannadeeda waa Ilaahay macrifadiisa. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub baa Ilaahay yidhi. Aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey ee quluubtoodu taacadda Ilaahay iyo dikriga Ilaahay ay ku xasilayso, Ilaahay baa yidhi alaa intabihuu. Ilaahay baa inoo nasteexaynaya, Ilaahay baa inoo yeedhaya, Ilaahay baa inoo khayr miiraya. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir, fas'al bihi khabiira, waman asdaqu min Allaahi qiila. Ilaahay baa ku warramayo ku leh, war qalbigiinnaasi wax kale ku xasili maayo, aniga macrifadeedu qalbigiinu ku xasilaya.
Qalbigu salaadu ku raaxaystaa, qalbigu qur-aanku ku raaxaystaa, qalbigu dikriga Ilaahay buu ku raaxaystaa, qalbigu taacadda Ilaahay buu ku raaxaystaa. Nacam, nin a'immada muslimiinta ka mida ayaa odhan jiray, khamsun min dawaa'i alqalbi, shan ayaa qalbiga bini aadamka dawaysa. Tilaawata alqur'aani bitadabbur, qur-aanka oo lagu akhriyo tadabbur iyo tafakur iyo qiyaam alleyl iyo saacadaha dadku ay jiifaan oo la kaco Ilaahay tabaaraka wa tacaala la hor joogsado. Watadaruc cinda asaxar, iyo wakhta asaxar, xilliga suxuurta ay tahay oo Ilaahay jalla wacalaa lala munaajoodo. Wa khalaa'u lbadni, iyo calooshaadoo mar walba badhnaata. Waa kathratu siyaam bay culimmadu leeyihiin, inuu qofku soonkiisu bato. Wa mujaalasatu saalixiin, dadka war wanaagsano lala fadhiisto. Shantaasay culimmadu yihahdeen qalbigay daweysaa. Tilaawat alqur'aani bitadabbur. Imika inaga qur-aanku maasha Allah waan iska akhriyana, tadabburkii baa inaga maqan. Asxaabta rasuulka radia allaahu canhum laga yaabaa hal aayadoo qur'aana sida habeenka ugu celcelinayaan buu waagu u baryaayeen. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Sufyaan Athawri raximahullah aayaddaa qur-aanku habeenkii markuu salaatileylkii xidhay markuu gaadhay, wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaysan Ilaahay ka malaynayn ayay kala kulmeen banka qiyaame.